Intaan seexan baan xoogaa ku yarsii mijibaxsanaya saaxiibadii. Baaladii dhurwaayadii. Dhurwaayadii ummadda Soomaaliyeed ka qabanaya iyo cunana. Dhurwaayada laga qabto ummadda. Dhurwaayada un ummadda Soomaaliyeed laga qabta. Haddii kale waxaan dhurwaayo cunayaan moogta dadka. Wey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ba idin salaamay reer Somaliland meel kastoo aad joogtiin dhammaantiin soo dhawaada. Alla soo dhawaado. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin aad ba idin salaamaya. Soo bata, soo bata, alla soo bata, alla soo bata, alla soo bata, alla soo bata. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin waan soo qabanayaa. Reer Jabuuti soo dhawaada, soo dhawaada reer Jabuuti oo soo fadhiista. Soo fadhiista reer Jabuuti soo fadhiista. Soo fadhiista yaakhiye, yaakhiye soo fadhiista, soo fadhiista yaakhiye. Yaakhiye soo fadhiista. Soo dhawaada yaakhiye, soo dhawaada walaal yaakhiye. Dacaskiina iyo wixiina la soo fadhiista yaakhiye caawan is wareysanayna. Yaakhiidii rag iyo dumar way qaylinayaan Facebooka dacas dheer la ordayaan waxaa ku dhacay baan caawa weydiinaynaa. Bal waxyaabahan ku kalifay inay Facebook dhex cararaan ay baroortaan. Yaakhiygii dowladdan jaarka hayna handikaabka ahayd waxaa ku dhacay baynu weydiinaynaa. Aa la soo fadhiisto, la soo fadhiisto. Waraysi baan ka qaadaynaa caawa yaakhiida. Yaakhiida anigu waan la taliyey, waxaan ku uri dhaqan xumadan ka joojiya dadka Soomaalida aad magaca la wadaagtaan. Kalaabiyada ha la xidho, kiniisadaha ha la xidho, waxyaabaha dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda iyo diinta Islaamka oo dhan ha la xidho. Rag iyo dumar way soo abar wacdeen, Facebook bay soo galeen, Facebook bay ka caytamayaan Somaliland iyo anigay caayayaan shakhsiyahaan Ilyaas Egas Burco iyo Somaliland. Annagu waxaan ku odhay oo keliya ta waxa weeye walaalayaal mukhbaaradaha inaga xidha oo kalaabiyadana la xidho oo gaaladan loo linkinayo inaga joojiya. Alla shargareeya, alla shargareeya, sheergareeya, shargareeya. Hadday runta diidan yihiin, runta haddaad diidantiin yaakhiyo bal soo fadhiista caawa in loo garqaadayaa. Gar bayn dhigananaa caawa yaakhiyay, soo fadhiista, soo dhawaada Ciise Waraabo ama Ciise Dhurwaayo, soo dhawaada, soo dhawaada caawa gar baynu dhiganaynaa caawa wayna loo garqaadayaa. Ma idinkaa khaldan mise anigaa khaldan? Anigu waxaa idinku idhi saddex qodob oo keliya tan anigu idinku qabsada. Kalaabyada ha la xidho, gaalada lala dagaalamo, waddanka laga saaro gaalada, dhaqan xumadana ha la joojiyo, hablahan habeenkii baxaya kalaabyada qabanayana ha la joojiyo. Intii baad ka xanaaqdeen, intii baad ka xanaaqdeen rag iyo dumar, googaradii bay dumarkuna madaxa ku soo qaateen, Facebook bay soo fadhiisteen oo way ka caytamayaan aniga iyo waxay caayayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Raggiiniina isma dhaantiin oo idinkuna gebigiina waa soo wada caytamaysaan. Haddaba aan idiin sheego Ciise Dhurwaayo, mid baan idiin sheegaya. Haddii dowladdiinan la mucaarido Ciise Dhurwaayo, ninkan Ismaaciil Candhaweyne hadduu xuurta idinku haysto, uu xuurta idinku qabo, annagu xuurtada adeer dabalna kuma guumaysto, ilatriyaanna ma nin reer Jabuuti reer Somaliland mar annaguna. Annagu waanu doodnaa, xusbiyaanu leenahay, mucaarid baanu leenahay, dowladda shicibku way dhaliilaan, dowladda shicibku way la hadlaan. Idinku qofkii Jabuuti maaga ama Jabuuti ilaa dowladdan waxaanu leenahay kalaabka la xidho. Eeg, idinku shicib baa tihiin. Dowladdaanu la hadlaynaan leenahay dowladda Jabuuti kiniisadaha ha xidho, ila idinku dad muslimaa tihiin, oo kalaabyada ha xidho, oo reer Jabuuti oo dhaqan xumada iska daaya iyo kalaabyadana tagaysiin, oo alla tukado, oo masaajidiyada ha la badiyo, oo kaardadee iyo kaardaan iyo kaardansii iyo waxaanad sheegaysiin xidha mukhbaaradaha, mukhbaaradaha oo dhan ha la xidho. Aniga waxaad ku tirahdeen Ilyaas Egas Burco Jabuuti buu yimi, Jabuuti buu ka tahriibay, Yaban buu tegey, Yaban baa lagu farxumeeyey. Dee markiina daba dhagaysta, anigu Jabuuti weligay ma iman, weligay Jabuuti ma iman, Jabuuti tagna isma lihi, Yaban weligay ma tegin, waxaan ka doono ma garanayo. Haddaba dhagaysta, markiina dhagihiina fura. Anigu waan idin waaninayy, idinma caayin, laakiin anigu waad caydeen. Waxaad ku tirahdeen Ilyaas Egas Burco Yaban buu tegay, Yaban baa laku cunay, waa khaniis, nin raga maaha, eeg waa beede, waa beedalaash. Afarta kelmadood haddaad taqaaneen wayda ka dhamaatay afartiin xabadood. War alla sheergarayo, alla sheergarayo, loo geeyo, loo geeyo, alla sheergarayo. Guri kastoo reer Jabuuti leeya horgeeya videogan. Afar xabadood baad rideen, bif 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 bif, Ilyaas beede, Ilyaas beede, Ilyaas khaniis, be be bis bis, waad dhuusdhuusteen oo waad cararteen. Raynka kaaraa daba ku raaxaysta, raynka kaaraa ku raaxaysta, rasaasta idinkaa Ilaahay ka baryey, afkiinaa ladin haystaa dee reer Jabuutiyow. Ilaahay baad ku ducaysateen rasaas. Iyo inaga reer Burcad idiin soo jawaabaan oo caadi idiinku soo jawaabaan. Annagu waan idinka maraateynaynay, si guud baan idinla hadlayey, si walaaltinimaan idinla hadlayey, si dhaqankii ummadda Soomaalida ku jirtaan idinla hadlayey. Waxaan idinku lahaa walaalayaal, dhaqan xumada inaga daaya, kalaabyada la xidho, hablihiinu ha hagoogtaan. Gabadh keliya ta weligay ma arag oo reer Jabuuti oo niqaaban weligay ma arag, Ilaahay muu tusin. Niqaabka qaata. Oo bal imika waxaan hablay iminka halkan joogay, aniga fideoga hore aan soo duubay caaya iyo bal eega, mid tuma asturan kuma jirto, waa hablo Soomaaliyeed, Soomaali baa nabay ku leeyihin. In hablaha la dhaqan celiyo oo diinta la baro oo diinta loo sheego macay bay noqota. Caydu waxaa weeye hooyadaa was, aabbahaa was weeye caydu. Hablihiina waxaasaa lagu sameeyaa waa cay. Anugu waxaa ma odhan, anugu waxaan idhi kalaabkaa la xidho, kalaabka Jabuuti ku yaala ee laku tunto, ee hablaha Soomaaliyeed lakula tunto, gaalada kula tumato, dadkao dhan way ogyihin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og. Kalaabyaa ku yaalla dhowr iyo 50 kiniisadood baa ku yaallo Jabuuti oo waa free, diinta ciiskuma qasabto, rag Ciisaa baa tujiya. Ma kiniisadahaas aad leedihin afurnaado aad ku caayaysaa, aad ku aflagaadeynaysaa, aad leedihin Ilyaas waa khaniis, Ilyaas Yaban baa lagu aflagaadeeyey, aan weliga yaalahay aan Yaban tegin, Ilyaas beede, Ilyaas beede, Ilyaas khaniis, Ilyaas beede. War waxaanu kama xanaaqo. Alla shargaray, ha loo geeyo, ha loo geeyo, ciyaalkii u geeya, u geeya, ciyaalkii u geeya, ciyaalkii u geeya. Markii hore waan idinka maraatiinayo, xagga sare aan idin taabanaya, daba caawa, haddaba caawan caadi naasaa haddaba idin qabanaya. Caawa ayaa naasaa caadi idin qabanaya, haddaba naasaa miiska idinku garaacaya. Waryaa reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, caawan caan idinkaga sii daynaya. 13 nin iyo afar naagood, naag buuran oo weekeed baan arkaya caawa iyo caayaysay oo weekeed Kim Jong, muxuu ah kan madaxweynaha South Korea haystay, jambiyada xiiran leh. Gabadh buuran aan isla taas hadday ku qabato way dili lahayd, ma taas hadday qaban lahayd way dili lahaydba. Ilaahow tahay ka soo horsaarinba, bismillaahi raxmaan, baasha buurneeda Ilaahay kama soo horsaaraba. Walaal adigu horta waad dili lahaydba, adigu waad caayaysaybe. Ilaahay walaal kama kaa horkeenaa, bismillaahi raxmaan. Haddaad i qabato dhulka ku dhaco walaal, wallahi inay cidka wiishu magaa kicin lahaaba, wiishu magaa kicin lahaa walaalo. Ilaahay magaa keeno. Adigu inan baa tahay, kuma caayayo, inan Soomaaliyeed baa tahay, walaashay baa tahay, sharaf baad iga muudanta, madaxa ii saaranta, madaxa ayaad ii saarantay. Laakiin dadkan anugu haddaba caawan u jawaabaya waa raggiina, raggiina ayaan caawan u haddaba af Soomaaliga baraya, raggiina ayaan caawa af Soomaaliga barayaa. Hablihiinu sharaf baad iga mudantihiin, hablo Soomaaliyeed baad tihiin, ixtiraam baan idin haya. Idinku waxaad doontiin iska dhaa, isoo maaga, isoo caaya. Maalintaad isoo maagtiin reer Jabuuti oo hablihiinu maalintaasaan cunto cunaaba anugu, inta kale cunto ma cunaba. Maalinta la kudhaa war maanta islaam buuran baa ku caayaysa oo reer Jabuutiya baan cunto cunaa, waayo waan idinku qoslaaba anugu. Af Soomaaligiina iyo caydiina, qosalkiina, ammaantiina anuma kala aqaano xitaa idinku. Haa walaalayaa ee reer Jabuutow, reer Somaliland ninka keliya ta ugu waalan waa aniga, reer Somaliland ninka ugu waalan waa aniga, anaa idinla qasanaya. Haddaba 13 nin iyo laba naagood, 15 qof oo reer Jabuuti aniga keligay dee soo jawaabay. Horta ma mas baa idin cunay?
Waxaanaad la qaylinaysaa reer Jabuuti oo noocma ma mas baa idin cunayniyo mise bahal baa idiin soo dhacay, maabguri baa idin soo dhacday? Waxaan jaqaaq idinkaga sii daayey waa noocma ee naasaa dhulka idinla dhacay ee idinkaga qaylisiiyey? Ma kiniisadaha la xidho, mukhbaaradana ha la xidhaba? War walaal, mukhbaaradiinu idin furnaadaan, kiniisadiinu idin furnaadaan, isdubeeye, hadh iyo habeen isdubeeye, hadh iyo habeen isdubeeye. Walaal, hadday noqotayba walaal kiniisadaha dee naga xidha oo dubayntu waa xaaraan. Waa hadduu alla idinka leeyahay habluhu aad joogaan guryahooda oo habluhu ah hagoogtaan, hadday ceeb noqotay raali noqda. Eeg, anigu weli idima caayayo, anigu weli idima caayayo, idinku laakiin wada caydeen, idinku waa idin caydeen. 3 cishaad isku weeri ku caayaysiin, 3 cisho ayaad caayaysiin. Waxaan idinku caayayseen waxaa weeye afar kelmadood oo Faransiisa, afar Soomaaliya, afar Canfara. Marka la isu geeyo waxay soo baxayaan jacbur Soomaaliyeed bay soo baxayaan. Cid allaale cid idin fahmaysaa ma jirto. Haddaad is leediin ummadda Soomaalidu waxay taqaanaa Faransiis, Faransiis lama yaqaano. Faransiis waxaa lakaga hadlaa goobadda yare Jabuuti ay degan tahay iyo waddamada Faransiisku gumaystay kale. Dadka inta kale af Soomaali bay ku hadlaan, af Soomaali bay ku canamaalaan, af Soomaali bay wax iskugu dhiibaan. Reer Jabuutow, midha anigu waxaanay qofkii keliya taydin mucaariday ee dowladdiina runta u sheegay ee yidhi war ninkan candhada weyn la iska qabtay Ismaaciil Cumar Geelle ee xaaraan kunaaxa ee xuurtada da idinku haysa ee beedhmaanka idinku fadhiisiiyey ee idin ciyaaleeyey ee ninkiina mucaaridkaa ku idhaahaa gurigiisa waxa maraya koraanku ka jaraa, koraanka laydhka, laydhkay kooraan u yaqaanaa, laydhku ka jaraa. Wallahi mucaaridka, ninka mucaaridaba laydhku ka jaraa. Ninkoodii ugu lacagta badnaa waxaa weeye waa ina Boore, ina Boorame dalkaba da uga saara, dalkaba uga saara. Reer Jabuutiyow, dadka waxaa idinka dhigay haddaba erandaba idiin sheego, dadka waxaa idinka dhigay aan idiin sheego. Reer Jabuutiyow, waa alduriye, waa alisaaqiya. Dadka waxaa idinka dhigay eelkaa idiin qoray ee idin labisay ee magaalada idinkeena waa alduriya, waa alisaaqiya. Daaraha ugu waaweyn magaalada Jabuuti Isaaq baa leh, businesska ugu waaweyn Isaaq baa leh, dadka wax kala wadaa waa Isaaq. Adigu maxaa tahay? Ismaaciil Candhaweyne gurigiisu iska fadhiistaa, halkaasuu in yaroo mirooyo ku cunaa, halkaasu iska fadhiistaa. Filin kartoon buu taawadaa, filin kartoon baa loo geeyaa, Tom iyo Jerry, Tom and Jerry baa loo geeyaa odaga. Tom and Jerry Ismaaciil Cumar Geelle aad iyo aad u daawadaa. Tom and Jerry buu aad iyo aad u daawadaa madaxweynihiinu. Weli maad aragteen madaxweynihiinoo meel taagan oo khudbad ka hadlaya oo wax cambaaraynaya oo cid ka hadlaya? Maad aragteen? Isagoo qoslaya maahaana, calool weyn oo meelaha dee surxaya maahana. Weli horta maad aragteen? Eeg, anuu idima caayayo, weli mana caaytamay anigu. Weli afkayga cay miyaad ka maqlaysaan? Waa maya, idima caayayo anuu, hablihiina ma caayin, kuwiinii caayay ilaa khaniis baa tahay, waa la kuwasaa aflagaadaynayey. Eeg, anuu idima caayayo, anuu waxbaan idiin sheegaya. Madaxweynihiinan Tom and Jerryga daawanayo, caloosha weyn laydin ciyaaleeyey ee beedhmaanka idinku fadhiisiiyey ee leedhka idinku qaaligareeyey ayaan idin leeyahay, war ninkaan iska qabta, ninkan caloosha weyn leeya faamiligiisa da iska qabta, ninkan iyo faamiligiisa iska qabta. Waraa loo shargaray, ha loo geeyo, ha loo geeyo, ha loo geeyo. Af Soomaaligaan idin baraya, af Soomaaliga idin baraya. Waxaan idiin sheegayaa reer Jabuutow, dadka markaad caayaysiin, dadka markaad caayaysiin, dadka markaad caayaysiin, af Soomaaliga caadi usoo barta, af Soomaaliga caadi usoo barta. Oo midda kale soo hagoogta dahaaye, soo hagoogta, soo hagoogta. Oo waxaad ku tirahdeen hablihiina, warbal kolleyba dad haddaad caayaysiin, dadka haddaad caayaysiin, bal soo yar hagoogta oo dee soo asturo timiina, soo astura oo laabtiinan qaawan soo yar qariya, ilaa hablo Soomaaliyeed baa tiini. Ilaa waa idinkan reer istabayaac noqday, raggii iyo dumarkii waa idinkan dee waa soo kala adhi weydeyni, raggii iyo dumarkiiba waa soo kala adhi weydeyn oo anigaad keligeed dasku ay soo daysiin. Reer Jabuutow, waxaan dee maxaan xushadaa? Waa 15 nin oo dee reer Jabuutiga keligeye, 15 nin oo reer Jabuuti oo macal islaamahoodii aniga wey keligeye. Islaamaha reer Jabuutiga waxaa lagu sii deynayaa islaamo, islaamaha reer Jabuutiga islaamaha lagu sii deynaya. Mid yar baan xalay tola haddaba anu waan ka hadlayaa. Anugu hablaha maagi maayo, hablaha ma caayayo, habluhu sharaf bay ka mudan yihiin.
Hablaha reer Jabuutiga oo meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay soo caaya walaalayaal, ay idin soo duceeyey walaaladay, soo caaya, af Soomaaliga day ku barta, iku nafisa, walaalkiin baan ahay. Waxaan rabaa inaan af Soomaaliga daydan baro. Boorin baa idin dilay, guryaha ka soo baxa, layfta soo gala walaalayaal, kor iska soo qaada, soo kaca walaalayaal. Iminka inantii maalinta dhowotolada ee caayaysa waxaa daawaday 90,000 baa daawaday, way horumartay, way qaraxday, inan caana weeye, YouTube-ka ku jirtaa, balaayaa ka dhacday. Iminka islaantii caawi caayaysa da buurneeda tomorrow YouTube-kan gelinaynaa, kaale arag balaayay noqonaysa. Markaa walaalayaal soo caaya da hablaha reer Jabuutigow, anuu hablaha ma caayayo, laakiin waxaan caayayo aan maagayaa mid iga soo caayayay Jabuuti oilka dheerdheeraa oon isil tolokon mahandhikaaba yaa oo yaakhiya wardi. Anagu waxaan leenahay kan Ilyaas Egas Burco la yidhaaho, annaga af Soomaaliga yaakhi ma fahmayno, annaga af Soomaaliga ma fahmayno, laakiin adiga af Soomaaliga ku hadlaysa anagu caadi aan annaga waa u fahmayna, laakiin ku celiska annaga naga adag yaakhi. Mid saa u hadlaya baan la hadlaya. Hablohow idinku halkan baad ii fadhiisanaysaan, hablohow halkan baad ii fadhiisanaysaan, idinku sharaf baad mudan tihiin, hablohow sharaf baad mudan tihiin, laakiin raggii isli ragga caaya, raggii isli ragga caaya ee xiniyaa waaweynaa, aan islaa raggan xiniyoy leeyihiin oo xiniyo burbuuran bay leeyihiin oo waxbay kuu sheegayaan baa markay layfta soo galeen bay suuroodeenba, way suuroodeen gabowdo. Markay layfta soo galeen, layfta dambe aad soo gelaysiin, mid baan idiin sheegaya, lama suuroodo, dadka lama salaamo. Layfta marka saa loo shido mawduucaaga laga hadlaa, qofka waa la galaa markiiba. Waryaa Egas Burco, Egas Burco, jawaabaan kaa sugaya, jawaab baan kaa sugaya, kulaa jawaab waa jawaabtaad ka sugaysaa, waa noocma marka jawaabtaad ka sugaysaa daba waa tan raacayso, waryaa ku raacayso, waa tane Ciise yaakhi, Ciise dhurwaa baa tahay, Ciise dhurwaa baa tahay, dhurwaa, dhurwaa baa tahay. Dadkaad usoo dhuumataan, qorismaris baa tihiin, dadkaad cuntaan, dadkaad ayaad cuntaan. Waxaan la hadlayaa waa ragga Jabuuti madmadow ee gubtay weeye, gubtay ayaa la hadlaya. Anuu dano hablaha maagi maayo, hablaha reer Jabuuti anugu maagi maayo. Raggan canfarta weeg, canfarta weeg, Allah shargaray, Allah shargaray, Allah shargaray, haloo geeyo, haloo geeyo, haloo geeyo, haloo geeyo, haloo geeyo reer Jabuutiga, haloo geeyo reer Jabuutiga. Dhaqankooda daba caawa idin baraya waxyaaba Jabuuti dhaqankooda iyagoo dhaqankooda caadiga ah dee u haystaan. Reer Jabuutiga maartan gol xabdheer ay iska sitaan, gol xabdheer ay iska sitaan maarka, xitaa hilibka kuma cunaan, cuntada kuma cunaan, sakaara kuma qalaan, cid kuma waabiyaan. Dhaqanka Ciisaa waya yaakhi, annagu intanaa ku sidana dhaqanka Ciisaa, waa xeerka Ciisaa la yidhaha yaakhi. Yaakhi anugu Burcaan ka yimi, anigu toorid haddaan la soo baxo qofka dhuunta ka geliya, dhuunta meel aan ahayn anigu kagama dhufto. Idinku baashaan hadda iska sidataani. Jabuuti qofka isagoo dar Ilaahay u dhinta maahan isma dileenba. Markaas aniga anisoo anjabaysaan reer Jabuutiyow, aniyo Ilyaas Egas Burco oo nin reer Burco oo ciyaal Octobra ayadii soo anjabaysaan. Jabuutina ilaa qofku kulaylkaas wadnuhu istaago ama kanaaca cunto maahana ma dhintaan. Ana magaaladan ka imiga Burco habeen kasta 100 qof baa lagu dilaa. Waxay isku dilayaana wax xiniyaa shidaya, de xiniyaa shidaya oo ragnima isku dilayaan, yanaa kaa laandheeraysan, yanaa kaa fariisan, kaa aftahan bay isku dilayaan. Idinkana Jabuuti ilaa qofku kanaacada disha, kanaacada idin laysa iyo kulaylka idin dilo, de wadnaha idin istaaga, macaan baad wada qaadaan. Laba qof weli Jabuuti iskumay dilin, wallaahi weligay ma maqal. Markaas halkan soo fadhiisanaya hadday soo anjabayan, waryaal yaasi kasi Burco joogso, balaaskaaga lagu jiifin, balaaskaaga lagu jiifin, balaaskaaga lagu jiifin, ey balaaskaaga lagu jiifin. War aniga ma Oromada embadi moodaysan aniga ka buuxda Jabuuti, Oromadan Jabuuti ka buuxda aniga moodayseen. Horta reer Jabuuti, reer Burco weli horta mays aragteen. Soodinka riwaayadaha hadda kasoo matala Burco, soodinka yidhaha Burco o reer Burco bur weyn bay sitaan, mindi weyn bay Burco sitaan, waa reer Burco, waa reer Burco way kula jari. Soodinka waxaa gura waxay reer Burcadan kusoo dhiiranaysaa reer Burco. War idinku hablahow, hablahow idinku caydiina waa caadi. Hablaha reer Jabuuti wada caaysa, waxaad doontiin hablaha reer Jabuuti way ku dhaha walaaladay baati, sharaf baan idiin hayaa, hablaha egaad la midtiin idinku hablaati.
Birmageydatin oo idin kelmadeeda ma odhanayo. Laakiin raggiinan aad iska soo horraysiinaysiin ee idin soo horboodaya aan weligood yaalood bisad qawricin baan la hadlaya haddaba anigu. Ragganaan bisada qawricin baan la hadlaya anigu. Ee maalintii neef geela qalayaan idaacadda ka hadla. Hey, maanta waxaa lala hadlayaa yaaqi embelwaanta Ciisaa lala hadlaya. Maalinta Jimcee busaawiiqda waxaa la qalayaa neef weyn oo geela la qalayaa shaliis. Ala iskugu imaada barxadda. Xalaal waayo insha Allah, neef geelo xalaala la qabaya. Ay. Xitaa geela wada qabataan, xayawaankaad wada qabataan, xayawaanka. Iska daaliya isaga sufrucood bixin bada soo wada jawaabteeni. Neefka geela aad dilaysay baad wada qabataan oo TV-ga dalka soo daaya. Anu Comedy Land baan idiin aqaanaa, Comedy Land, Comedy Land baan idiin aqaanaa, Comedy Land baan idiin aqaanaa anugu. Comedy Land baan idiin aqaanaa, waxaan idiin aqaanaa dal lagu xanaaneeyo carruurta iyo xayawaanka. Dalka Jabuuti ee dowladda Somaliland jaarka laa lagu xanaaneeyo carruurta iyo xayawaanka iyo ciyaalka. Oday weyn baad arkaysaa 90 jira oo reer Jabuuti aad arkaysaa. Oday weyn oo reer Jabuuti aad arkaysaa, Soomaali baan dee aan ku hadlin. War dayaaqa innagu reer Jabuuti aanay Soomaa Soomaaliga aad uma naqaano. Waxaanan kugu maagaya, aan kugu aflagaadaynaya waa af Soomaaligeennii. Af Soomaaliga inaga dhexeeye weeye. Af Soomaaliga inaga dhexeeye baan kugu aflagaadaynaya anigu. Aan kaaga af Soomaali badinaya. Hooyadaa ma caayayo, aabbahaa ma caayayo, khaniis baate kuma odhanayo, hablihiina la wasaa kuma odhanayo. Idinku laakiin rag iyo dumar waxaad tidhaahdeen hablihiina la wasaa, hablihiina waa la waxeeyaa, hablihiina waa noocaa. Anigu hablihiina ma maagaya haddaba. Hablihiina sharaf bay mudan yihiin waryaa. Ciise ilka dheerow, Ciise qorismaris, Ciise qorismaris, Ciise baantuu, Ciise beede, kor u soo kaca waryaa, kor u soo kaca. Taariikhdiina caawa laga sheekeynaya, taariikhdiina ayaa caawa laga sheekeynaya. Habluhu waa caadi, habluhu idinku free baa tihiin, habluhu idinku tigidh free iska haysataan oo aniga wada caayaysaan, wada caayaysaan, tigidh free aad iska haysataan. Laakiin 32kiina nin ee dhaandhaanka aan caydaan garanayn ee dadka af Soomaaliga Ilaahay ku dhaliyey, hibada Ilaahay ku siiyey, afka la soo gelaya iyo Somaliland iyo dowladda sharafta leh. Sug sug, mid reer Jabuuti ayaa yidhi dee soo qabee, war mid reer Jabuuti ayaa yidhi dee soo qabee, bal ninkaa bal aan isku hay daawada, ninkaa caawan isku hay daawada. Suga suga, nin baan soo qabtay, ninkaan isku hay daawada caawa, suldaanka. War ma buuggii baa soo qaadanaysaa Soomaaliga haddii aad ka akhriyi jirtay baa soo qaadanaysaa? Buuggii buu doontay, buuggii. Anaa yaabay, anaa yaabo nin reer Jabuutiya intuu halkaa markiiba hadda soo galo caadi de kula doodaya. Soo dhawaysa buuggii, buuggiiyo galaas biyaa soo dhawayso, kolle caawa macaan baa ku dilaye. Inta kanaaca ku cuni lahayd, ay kanaaca ku dili lahayd, ama kuleylka wadnuhu kugu istaagi lahaa. Af Soomaaligayga caawa ku dhimaba, af Soomaaligayga caawa ku dhimo, taariikh qaado, ala yidhaha waa nin mujaahida Ilyaas Egas Burco, ninkaas isagoo la doodayo dhinta. Reer Jabuuti taale ha ku taagaan. Buuggaaga soo qaado, soo dhawaysa buuggaaga. Yaa andhi waaxid Ciise kale ma haysaan? Nin kaloo reer Jabuutiya, nin kaloo reer Jabuutiya kor soo kacaya ma haysaan oo doodaya? Intaan hablaha halkaa iska dhigno, hablaha reer Jabuuti aniga sharaf bay ka mudan yihiin, ma caayayo, waa hablahayeegii, waa habla Soomaaliyeed, ma caayayo anigu, iyagu ay soo caayaan oo ay soo maagaan. Laakiin waxaan rabaa raggiinnii reer Jabuutiga ee Ciise eelkaa dhaadheeraa ee fitada madmadowaa ee dadka caayayey ee dacaska dhaadheer ee bilaa dhaqankaa iyo suwalada gaagaabanaya akaygaa la dhexariya Facebooka, foolxumadiina iyo dhaqanxumadiina dadku ay ka fadhiisan waayeen. Yaaqi waan balaaseynanaa maaha, yaaqi waan balaaseynanaa maaha, yaaqi waan balaaseynanaa maaha. Haye, kor u soo kaca, kor u soo kaca, kor u soo kaca waryaare.
Caawa hurdadaan idinku sugaya. Caawa hurdadaan dal idinku sugaya. War kana diid Maxamed Xasanow, intaad samuuradda hooyaday ku caayaysid eeg. Anigu hooyadaa ma caayayo. Anigu hooyadaa ma caayayo. Hooyadaa waa gabadh masaakiina. Waxaa laga yaabaa waa islaan ciisaa, gurigeedii bay joogtaa, xinay marsan tahay. Ma caayayo hooyadaa. Hooyadaa ima caayinta aniga. Aniga hooyadaa aniga ima caayinte. Ma aqaanaba waa islaanta masaakiina. Maxaan u caayaya? Anigu adigan ku caayaya, kaalay halkan ikala hadal, ikala dood, af Soomaali baan kuwa doodayna. Sug, inantan baan soo qabanaya, inantan baan soo qabanaya, sugaa yara nafsiteen. Hablahan siinaya, habluhu say nafisaan xitaa. Hablaha reer Jabuutiga. Hablaha reer Jabuutiga caawa caawa yeer. Reer Jabuutiga hablahooda dhan caawa caawa waca halkan baa kamarada ugu dhiibayaa. Say inooga caayaan, inooga aflagaadeeyaan. Af Soomaaligana saynu ku saxno. Niyo buugga iska fogeynayaan. Waa buugga soo dhawaysta dee reer Jabuuti iyo buugga af Soomaaliga soo dhawaysta. Buugga af Soomaaliga walaalayaal inoo soo dhaweeya. Ma qabanayaan. Aniga afkayga war aniga afkayga iminka horta cay maad ka maqlaysiin? Maad ka maqlaysiin hooyadiin wasa, aabbihiin wasa, reer Jabuutiga oo hablihiina la wasaa, reer Jabuutiga oo saasaa tihiin. Miyaad ka maqlayseen daafkayga? Hablihiinna maana caayin. Hablihiinna maana caayin. Hooyooyinkiin maana caayin.
Hello.
Laakiin waxaan ku uri kalaabiyada kiniisadaha la xidho, Jabuuti laga xidho.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan la hadlayaa bal horta marka koowaad ninka halkaa jooga Jarmalka ila jooga Kanadii ugu qoran tahay.
Magicii?
Kanadiid baa ugu qoran, Kanadiid.
Kanadiid Jarmalka u dinala joogaa.
Isaga maxaa na 15 qof ay hal qof kusoo hadlayaan, ay kusoo caytamayaan oo cayadooda la dhegaysanayaa.
Sax. Good.
Haddii lagu yidhi kiniisadaha iska xidha oo lagu yidhi mukhbaaradaha iska daaya, maxay la baqbaqlayna la caytamayaan, isku soo wada raacayaan dhammaantood?
Horta kiniisadaha xidha maceebba iyo muqarada hadda la xidho.
Markay soo xagaabaxaan bay doonayaan dhaqan xumada inay Somaliland la yimaadaan dee.
Dee waxaan ka soo horjeedno.
Horta naagta halkan ka hadlaysa baan caawa.
Midda kale xadka la xidha waxay ka xanaaqeen, iyagu waxay ka xanaaqeen. Anigu hooyadood ma caayin, aabbahood ma caayin, hablahooda ma caayin, waa la wasaamo oo dhan. Waxay ka ay ka xanaaqeen waa xadka la xidho.
Horta waxaan u sheegayaa nin kasta naagaha oo caytamayaan sheegayaa. Horta Jarmal baan wada joognaa.
Ninka anigayda, ninka anigayda.
Ma fahantay sida naagaha oo caytamay nin ragga noqon leefka soo gal ku dhaalkaa qoraal ka soo qornay. Ma fahantay? Naagahan sheegaya mukhbaaradaha dhilooyinka u wada sheergaray oo u gudbiya naagahan intay madaxa soo wada qaawistaan waxaan ku dhigmo ha loo gudbiyo dhammaantood.
Sax. Ha loo gudbiyo, ha loo gudbiyo, ha loo gudbiyo islaami reer Jabuuti baa loo gudbiyo.
Naagahan intay madaxa soo wada qaawistaan dadka caaya aflagaadiiniyo le naagaha reer Somaliland waa dhilooyin. Dhilooyin ma lihina, sharaf iyo ciisi baanu ku nool nahay kuna joognaa. Ma fahdeen? Waxaan ay samaynayaanna waa dhaqan xumo, maana geeyaan inay islaamo waaweyn oo candhadii calooshu intaa maraysa intay leef soo fadhiistaan ay dadka caayaan.
Sax.
May xishoodaan, caruurahoodu baa caruuro dhaladaas baho. Markaasay leef soo fadhiistaan, waa xilligii cibaadaysan lahayd bay ku jirtaa, markaasay caytamaysaa.
Inay hagoogtaan loogu daro tumaas soo qariyaan maadaama hableeyiin.
Midda kale markay leedahay reer Somaliland dan bay nagu qabaan, dantay nagu qabaan maxay tahay? Iyagaa madaxa laga gumaystaa, dictaatooriyiin lagu haystaaye. Hal fanaan bay lahaayeen, ha ku tusaale qaataan hal fanaan, ha ku tusaale qaataan hal fanaan bay lahaayeen, waa Cawaale.
Good. Af Soomaaliga bar, Allah ya Ciise, Allah ya Ciise, af Soomaaliga bar islaamaha.
Waa kaa maanta Jabuuti xorriyad u soo gelila ee waxaan ku lidhi ma iman kartid. Ma fahantay?
Oo maca ka candhada weyn labada u diiday.
Haa, ee loo diiday inuu yimaado. Ma fahantay?
Subxaan Allah.
Midda kale baan qofka allaale qofka yidhaaha mucaarad, war Somaliland waa dad waa wadan hore maray. Waxaan ku mucaarad iyo maxaafid bay leeyihin, doorasho xor iyo xalaala u dhacda. Waxaan ku waa dad dhisan, waa dad waxaan ku meel ka soo jeeda. Ma fahantay? Dhilooyina maaha naagahoogu, mana isqaawiyaan, mana tuntaan. Iniga waxaan ku yidhi muslino Soomaalima sheeganaya kiniisada ka furtay oo waxaan ku yidhi sidii u soo hadlaya, waxaan ku yidhi wax dhintay baa tiidine, waxbay nila caytamaynaa anagu. Ma fahanteen? Soomaalina waxba kama sheegi kartaan, looya caddaad soo istaagtaan oo waxaad nagu qabtaan dantan kugu qabnaa maxay tahay? Baasaboor iyo calan baan leenahay iyo lacag noo gooniyaan leenahay.
Maxay tahay dantaan ku qabnaa?
Waa run.
Maxay tahay intay timaha soo qaawisatay, laabta soo furatay, naasiyga ragga tusto ayaabay halkaa leedahay.
Alla ceeb weynaa.
Waxay moodaysaa malaa hadalkay hadlaysa inay fiyusus ku heshay, qaawinida qaawintay fiyusus ka heshay iyo naasiyga la daawanayo ee intaasoo commenti laga soo bixinayo, lasoo caayiyo.
Waa runtaa wallah.
Mana soo marno anagu Jabuuti, mana tagno, waxnana uma qabno, ma fahantay? Raggan sida naagaha u caytamayana.
Maxaan ka doonaynaa Jabuuti? Anaa ku qaldayaan ay kuleeyihin Jabuuti buu joogi jiray. Weligayba dama aragba Jabuuti anugu. Yabantagan waxay ka hadlayaan.
Jabuuti maxaa laga tegayaa? Afartan ay ku sheegayaan, afarta magaalo maan ahayn. Maxaa looga baahan yahay Jabuuti? Maxaa laga tegaya intay soo baxaan, intay le waa nala aqoonsay, iyagoo le waa nala aqoonsay oo baasaboor baan haysanaa, ay intay baasaboorkooga soo qaataan ayay qurbaha iskaga dhiibaan, qaxoontinimo ka codsadaan.
Wada kaneecada kulul siraadka. So kuwa dee Jarmalka ka buuxa iyo Faransiiska dee meel kasta dee ka buuxaba.
Ee meel walba saa u buuxiyey, markaasaa mid walba halkaa.
Meel kasta dee saa tumaa dee jabcadaha sita.
Haddaba naagahan kusoo leefbaxaya Ilyaas Burco, ila Ilyaas Burco waxay doonayaan malaa YouTube-ka inay kusoo ilbaxaane. Haddaba islaamahana islaamahanna waxaan leenahay orda cibaadaysta oo magaalada ka fadhiista oo waxaan ku dhihi ilaahiina u toobad celiya, ma fahantay?
Inay caan noqdaan bay doonayaan.
Naagahan is soo qaawinayana waxaan leenahay dhaqan xumada dee iska daaya, haddii la yidhi iska daaya.
Aamiin. Ilaahu soo hadee.
Magaca Soomaalinimaad nala wadaagtaan.
Ilaahu soo hadee, waa hableyni, waa hablo Soomaaliyeed.
Habla Soomaaliyeed baa tidina xishooda oo iska daaya waxaa dhaqan xumada oo dee iska daaya. Haddii la yidhi ha isqaawinina, de ha isqaawinina, ceeb ma hadda intaas wax laysku soo daba yaacana ma aha. Reer isdaba yaac hadday yihiin, intaas wax laysku soo daba yaaca horta ma aha, ma fahantay? Cayna adiga waxbaaba kaaga qaadi maayaan.
Run.
Haddaad khaniis tahay, haddaad khaniis ahayna waa lagu ogyay, ma fahantay? Reer Somalilandna waa lagu wada yaqaanaa, halkaad ka timina waa la yaqaanaa, ma fahantay? Iyagaa wada canfar iyo wada iska dhal miidhan oo wada garaaco meel laga keena aan la garanaynin.
Sax.
Qof walba dhalashuu leeyahay, qof reer Somalilandna qof walba wuxuu leeyahay meeluu kasoo jeediyo, meeluu kasoo hadlo.
Waar dhagaysta dee reer Jabuuti oo idinkaa rasaasta rayga kaaraa dee anka bartay anka baryay dee Ilaahay. Ku raaxaysta haddaba af Soomaaliga caadiga u kaase.
Ragga waxaan sheegayaa,
Af Soomaaliga caadiga u kaase ku raaxaysta. Reer Jabuutiga meeyada aqiiga.
ma faham, ha loo gudbiyo, ha loo geeyo, ha loo sheergareeyo. Islaamaha 80 jirada maskaxda ka jira, maskaxday ka jiran yihiin.
Waraa loo geeyo, loo geeyo. Waa wada jirayin wallahi inay caadi ahayn.
Waa caadi wallahi inaan ahayn. Waa kan halkan ka soo hadlaya la sharmuuto. Anigu Kanadiyo sharmuutay ma ii Jarmalna waan wada joognaa, ma fahantay? Haysan baad ka degantay, weliba halkaad kasii degantay baan aqaanaa, ma fahantay? Inaad fuldo ku dhex dhaadhaanto.
Iska daa, iska daa, iska daa, iska daa. Isagoo meesha joogay waxay u taalla anaa ka wada hadlaynaa, anaa soo qabanaya, anaa ka wada doodaynaa. Jarmalkana waa wada joognaa, sidii laba nin aan wada hadlaynaa, waanu ballamaynaa, waanu isku imanaynaa, life baanu ka soo geli doonaa ballantayda de insha Allah. Anaa adigu arrinkaaga wado. War kanadiida daa tegin, kanadiida waa tegin, joog. Dad badan bayna daawanaya Soomaaliyeed, 600 bayna daawanaya. Jarmalkay wada joognaa, laba nin baynay, waan wada hadlaynaa. Yaro sug, habluhu hortaa dhamaystaane.
Muxuu la dhuumaya? Muxuu ragga soo gala leefka?
Iska daa, iska daa, iska daa, ii daa yaakayga, midhaa yaakayga, ii daa midhaa yaakayga, iska daa, halkan buu iskaga xidhan yihiin.
Reer Jabuuti buu sheeganaya, wuxuu leeyahay calan baan leeyahay, waxaan leeyahay baasaboor. Maxaa qaxoontinimo ku joojiye Jarmal hadduu baasaboor leeyahay, uu meel degan yahay?
Kanadiyaakhiyo iskaga bax Jarmalka, iskaga bax Jarmalka. Haddii kale labadeena isfuran, wallah labadeena isfuran.
Haddaba waxa islaamahan caytamayaan anagu waxaanu ku naana ma garanayno, ma fahantay?
Haddii kale iminka waddankaad qaban lahayd, iminka Kanadiida iminka waddankaad qaban lahayd sii qorshaysa caawa marka seexatid.
Ma isagaaba kusoo, ma isagaa kula ballamayaba, ma isagaa kula ballamayaba de.
Iska daa, iska daa, adigu iska wata hawlihiisi, adigu ku soco. Maxaad habliida kula talinaysaa?
Naagahan waxaan kula talinaya, walaalo macaan, dhaqanbiiska haddii la yidhi iska daaya, waa laynila talinayaa. Iska daaya dhaqanbiiska, iska daaya timiinaad qaawinaysaan, is astura baa la yidhi, ceeb ma haddii la yidhi is astura, ma fahanteen? Laafkan ay soo gelayaanna islaamahan maamooyinka ee waxaan ku dhaha candhada caloosha marayso ee waxaan kuulaga kasoo caytamaya, waxay la caytamaya waa Ilyaas. Ilyaas waxaa laga yaabaa islaantii caytamaysay halkaa ka caytamaysay inaad inankeyga leegtahay amba inanteeda la daatay. Markaas intii leef soo fadhiistay halkaa afar mudho.
Alla Ciise uu sheeg. Anigu waxaan ku odhan lahaa maamada, maamay soo astur baan ku odhan lahaa. Maalin kasta hadday soo caayo danaada kuu shargaraynayabe, maamay soo astur.
Haya, ha isla yaabaan, ha isla qajilaan, waa dad waxa maskixiyan loo hayo weeyaan, ma fahantay? Haddii wax isla hayaanna halkaa soo fadhiistaan oo si ragalnimadeed ama si karti leh ha u hadlaan, waxba yaanay buugga qaanta ka soo saarna afartan midha Soomaaliga aanay waxaan ku uri halkaa kasoo bahalay aanay kasoo barbaran, ma fahantay? Somalilayna cidna uma baahna, lowya caddana lagama celiyo qof Somalilayna umana baahna.
Sax. Horta dantan Jabuuti mayada dan ku qabtay mise innagaa dan ku qabnaa? Markii xagga danta eegna, bal aan iska dayna cayda iyo caawa bal.
Iyagaa dan inagu qabna, iyagaa dan inagu qaba. Maalka ganacsiga Jabuuti maanta ka socdaba waa Somaliland baa iskale.
Dee cid kaleba mayada laba dayan waxay iibin karaa filin kartoon bay daawanayaan.
Midda kale markay leedahay anaga dan ugu qabta waa tii Eritrea isqabteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Iska daa Ciidanka Eritrea, dumarka Eritriyaanka ayaa waxay ku qabsadeen 6 saacadood Jabuutiga lagu sheegayaba, 6 saacadood matafog.
Dee dumar baa qabsaday, haa, gacanla iyo inantii gacanla iyo inantii kaliyacad iyo waa dhowr hablood oo Eritriyaana.
Waar waxa lagu waxa lagu qabsaday wallaahi
Inan baa iga shaqaysay halkan la joogtaa magaala halkana oo Eritriyaana, waxay kuleedahay Jabuutiga waa dhabar macaanba.
3 saacadood gudahooda ayaa lagu qabsaday waddanka dhanna la leeyahay waddan leeyahay hadday caqli leeyihiin ay damiir leeyihiin.
Soonakii u gurmanay ee ka soo gaadhnay ee geela u geynay ee hilibka siinay ee rasaasta siinay ee la dagaalamaynay ee ciidanka dee loo diray.
Annaga haddaba cidna uma baahnayn, walaa Soomaaliya aan u baahnayn, walaa Puntland baan loo baahnayn, walaa Jabuuti baan loo baahnayn. Waxaan nahay, waxaan dad hore tegay baan nahay, dad socday baan nahay, calan baan leenahay, baasaboor baan leenahay, airport baan leenahay, diyaaradaan leenahay, deked baan leenahay. Maxaan u baahannahay kale naga maqan? Ilaahay kartiyo awoodna wuu noo dhaliyey, maskaxna Ilaahay wuuna siiyey.
Xitaa libaaxyaan siinay, war xitaa libaax baanu siinay, libaax baanu siinay. Waxaan ku nidhi bal caalamka markay idin yimaadaan libaaxya iska dhiga, dad balaayaa iska dhiga, libaaxan hooya, dad caadiga da iska dhiga. Libaaxiiba way ka baqanayaanba oo nin reer Jabuuti libaaxii caws iyo biyasiya lalaayeyba. Libaaxaa la soo celiyo, libaaxii Jabuuti gaajaa ku dishay, libaaxaa loo soo celiyey waryaa libaaxyada.
Wali wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku uri may dhicin qof reer Jabuutiya oo intuu noloshiisa horumar ka gaadhay. De maxay horta horumar ka gaadhiba? Hablo ma waxaad aragtay inan iyo walaashiyo baarkooda tumanayaad aragtay adigu?
May, weli ma arag niyo meeshaas wuu kolley waxa lagu dhigo wada kalaabiyo.
Weligeedna may dhicin. Wasiirka diintii warfaafinta Somaliland waa kii yidhi xagaabaxa naguma soo xagaabixi karayaan reer Jabuuti annaga.
Dee haa, haa, xagaabaxa reer Jabuuti nooma imanaysiin, nooma imanaysiin, nooma imanaysiin.
Nooma imanaysiin, kulaylaha halkaa ku dhinta.
Naga jooga walaalayaal, naga jooga walaalayaal, waadna siraadeen, buuqiina aad u badan yahay.
Naga jooga walaalayaal, iska jooga walaalayaal.
Magaaladii Hargeysa waxay noqdeen wada ciyaal iyo rog garaacay noqdeen, naga jooga.
Kowdhe annagu inima caayayno, habliinana ma caayno, ma fahanteen? Kuwaad caayaysana lahayn reer Somaliland baa naagooga dhulooy, annagu dhulooyn ma nihin, sharaf iyo cis baan ku noolahay. Naaginan koog intay baar u raacdo reer Somaliland, inan reer Somaliland, inan reer Somaliland walaala ah oo baar isku raaca ma jirto, ma fahanteen? Inigaa laynagu hayo taariikhdii historyga ku galay, ma
Dee ma annaga laba liinbe. Annagu baar waxaan u naqaanaa, annagu baar waxaan u naqaanaa, annagu baar waxaan u naqaanaa xidigaa geesku markay noo heesayaan meel yar dalas kugu qabtay iyo hidda dhawr iyo baarka iyaga ugu weyn waa hidda dhawr, waa aqal Soomaali, waa meel la iskugu yimaado inamada iyo habluhu iyo madaxda iskugu timaado
Annaga baarkayga u weyn waxa weeyaan Hotel Caron baa weeyaan, baarkayga u weyn waa Hotel Caron iyo Hudadheer.
iyo hidda dhawr, hidda dhawr baa ugu weyn annaga dee kalaabka iyagaba. Reer Jabuutow walaalayaal, walaalayaal, kalaabka iyo sigaa iyo siraadkan iyo niikadan dee naga daaye oo gaalada dee naga dareeriya.
Bilaa caleeg naga daaya inadeer, naga daaya inadeer, waa ninka qaxootiga inadeer ku jooga qurbae inima caayine, naga daaya ciyaarta inadeer.
Billah caleyk, gaalada walaal dee naga saara dee ma caayine oo Soomaaligana barto.
Faransiis baa ini gumaystay, maskaxda iniga gumaystay. Waxaan ku yidhi hablihiini dhaqan baabiiyey, raggiini dhaqan baabiiyey. Waxaan ku yidhi bilaa sumcada ay noqdeen, bilaa karaama ay noqdeen. Islaamihiisa balokaas islaam reer Somaliland halkaa ka soo caytama saarag adigoo isa soo qaawinaysaa.
Dee ma jirto, miyey walwaalan yihin?
Dee bal haddaba aduu islaama caji waa de ciro baaqatay adduunka, waxaa kugu daaran ciro bilaa karaama baa ugu daran adduunka. Wallahi bilaa tala waa ciro bilaa karaama in adeer.
Waa carab bilaa karaama wallaahi. Haa, islaam baaban caawa arkayeyba anigay caayayso, islaam weyn oo dee caayayso een ahayd reer Jabuuti ahayd oo aan isiri talow tano maxaa weeye, waxay u ekeedba madaxweynihii Kuuriya, ninka nuclearka haysta u ekeedba sidiisa xitaa wax yarnaadba. Wallah waan yaabay, waa islaam weyn, waa cero baqatay, cero baqatay. Ilaahay adoweyna waaxide, Ilaahay adoweyna waaxide, soo hadiye, ilaahay soo hadiye.
Midda kale, inta 15 qof ku soo caayayaan miya iska waayin hal nin oo xiniyo leh oo si ragalnimo leh kuugu soo jawaaba? Miya iska waayeen intay naagaha soo dirsanayaan raggoogan?
Midda kale anigu waxay ka xanaaqeen, anigu waxay ka xanaaqeen baan garan lahay. Anuu ma odhan habliina waa la faraxumeeyaa, ma odhan hooyadiin wasa, aabbihiin wasa, ma caytamin. Waxaa idhi xadkaygana waan xidhanaynaa, kalaabiyada Jabuutina ha la xidho, hadduu la ninkii leeyahay kaniisadaha hadda la xidho. Intiiba midhaaf Soomaaliga la si khaldan bay u yaqaanaan, ay moodeen dee inaan diintooda caayey. Waar diintiina ma caayin dee, saatiin kalaabka laga xidho maan leeyahay iyo ninkada dee laga daayey. Cay ma jirto,
Wallaahi bilaa
cay ma jirto walaalayaal, dee Jabuuti iyo akhiyow walaalayaal.
wallaahi bilaahi tallaahi hal qof oo si raganimo leh intuu u soo hadla, hal nin oo kuusoo jawaaba laga waaya intay 15 naagood soo kaxaysanayaan. Maxaad raggow, ragga reer Jabuutigaan la hadlayn anagu, maxaad intaad naagaha dibadooda u gashaan leediin naaga u hadla? Intaad naasaha qaawisataan, timaa soo qaawisataan hadla baad leediin oo ku soo shaacbaxa miyaa? Ilyaas Burco nin lagu soo shaacbaxa horta maaha, ma fahanteen? Nin YouTubena lagu galo maaha, ma fahanteen? Nin Yaman soo marayna maaha, nin waxaan kuuri Jabuuti tegayna maaha. Ka werwer la'aada walaalo, ka seexda.
Xitaa Liibiya xitaa ma soo marin, meela Carab joogtaba weligeed dee ma teginba.
Ma fahantay? Iniga
Carabtan iyo dadkan iyo kaa wada dega, Carab baa Jabuuti tagta, Yaman gaagaaban baa degto, balaayaa Eritreyaan baa dega, Jabuutiyaan baa dego, Ciisa Canfar baa dega, Oromaa degta. Waxbaa saa qudaamis baa ka dhaca meesha, wallaahi bilaah, qudaamiska adduunka hadda ka dhaca. Marka waxaasaan layno ala kala xidho, ala kala yareeyo, ala kala nadaamiyo. Ismaaciil Cumar waadna filin kartoonkana daawanaysid Tom and Jerrygan. Madaxweyne ka soo kac, madaxweynea tahay, nin muslimaa tahay, dee dhaqan xumadan dagaalaniyo iyo waxaanu dhiikaa.
Hadda ka hor waxaa jirtay, hadda ka hor waxaa jirtay Ilyaasow nin
Dadka leerka u jabiniyo dadkan kanaacadu laynaysaa dadka wowkeen.
Hadda ka hor waxaa jirtay, mataqaanaa Ilyaasow, waxaa jiray nin mucaarida baa jiray oo ah reer Jabuuti, wallahi Kanaduu joogay. Waxaan ku yidhi mucaarid ahaa, indhaha laga riday, indhaha, wax kale iska daayo.
Dee haa, waxaan Ismaaciil Cumar Geellaa dee ka dambeeya.
Maxaa indhaha looga riday mataqaanaa? Indhaha sababta looga riday mataqaanaa? Maxaad u noqotay mucaarid?
Iyagu sida naagaa isku dilaan, sida naagaa isku dilaan oo ninka intay dhaa ka ridayaan, ninka dee inay xabad ka dhuftaan bay ahaan lay.
Maxa markaa maxaa waaye, hal fanaan bay lahaayeen oo waxaan ku yidhi bilicle, halkii fanaan waxay yidhahaan ma soo geli kartid Jabuuti, oo waxay ka dhigeen inaanu soo geli karin, oo waxayna Ismaaciil Cumar Geelu caayey. Hadduu mucaarid noqdaba Ismaaciil Cumar Geelu caayey habeen iyo maalin Soomaaliya watan mucaarid iyo muxaafid le ee lagu dhex nool yahaye.
Doorta waddankan doorta waddankan Jabuuti, waddankan horta Jabuuti la kuu sheegaa waxa weeye waa shuuci, waxa weeye waddan weeye uu ninka taliyo adduun ninka leeyahay militariya. Ninkaas ma ogola inay cidla tartanto, doorasho ma ogola, dadkii wuu wada ciyaaleeyey, laydhkii iyo biyihii gaastii buu ku dalaacay. Saddexda nolosha ugu xun weeye. Korontada waa qaali Jabuuti, gaasti waa qaali, hadday israahaan in yaroo bariis hadda dabka saarta waa qaali, waa tan biyihi waa qaali. Mucaarid haddaad noqotid laydhkii biyuhu kaa jaraya, waxba dadka ku samayn maayaba.
Hadduu wax iska celinayo uu leeyahay dawlad baan lahaa, hadday leeyihin dawlad baan waxbaan iska celinayna Eritreyaba, waxaan ku yidhi one hour kumay qabsateen, welibana dumarkoogaa loo soo diray, dumarkooga, wax kale iska daayey.
Filinkato. Haa, gacanlaa ku jirta ina la odhan jiray gacanlaa iyo la odhan jiray karyacad.
Haddaba ha isla yaabaan, ha isla qajilaan islaamahana ciro baaqatayna. Waxaan leeyahay naagaan ciro baaqatayna loo sheergaray. Waxaan leeyahay waqtigii la cibaadaysanaya baa lagu jiraayay, cibaadaysta baan leeyahay.
Cero baaqatee la gaadhsiiyo videogan, cero baaqatee la gaadhsiiyo videogan.
Ciro baaqatayna ha la gaadhsiiyo fiyogan. Tii dambe soo hadashana wallahi waan usoo jawaabaya, bilaa waan usoo jawaabaya. 15 qof unbaan dhegaysanaya ayadoodan isleeyahay iska dhaaf, bal marunba isdhaami doonaane.
Xitaa aan iswada dhaamin, dee aan iswada dhaamin, xitaa Soomaaligooda aan la fahmayn. Oo walaalayaal, marka dambe aadna soo caayaysiin, aadna soo maagaysiin, walaalayaal ka soo reeba Faransiiska, da ka soo reeba. Anagu Faransiis ma naqaano, Soomaali walaalayaal dee naga soo caayaya saan idigu sheergarayno, saan dadka idinku gaadhsiino, si laydiin barto, saad Facebook iyo YouTube-ka caan uga noqotiin.
Dee Faransiisku waa ka gumaystay soo maaha? Waar Somaliland Ingiriis baa gumaystay.
Maryana waa soo xidho, dee soo labista, jalaabiib soo xidha.
Somaliland waddan walba horta waa la gumaystay. Soomaaliya waa la gumaystay, Somaliland waa la gumaystay, Jabuuti waa la gumaystay. Dee maanta Somaliland waxaa gumaystay Ingiriis baa gumaystay. Maanta haddana luuqadeedu way haysataa oo de maanta Ingiriis laguma hadlo, ma fahantay? Iyaga Faransiis baa gumaystay, maskaxda ka degay, kiniisadaa loo sameeyey, layidhi ka adima. Waa rag Soomaaliya ka adimaya kiniisadaa la soco.
Sax.
Waa islaamo Soomaaliyiina, maamooyin Soomaaliyiina inta macatab xidhaaba kiniisadaha ka heesayaan Jabuuti, la soco.
Subxaanka yaa cadiim wabiyaa huwa baarud waxaas waa la casweeyey.
Ma fahantay? Marka anaga
Waa kiniisadaha aan leenahay walaala la xidho, waa kiniisadaha aan leeyahay la xidho iyo dhaqan xumada iyo waxaasna amba ka soo horjeediidee iyo siraadka iyo meesha waalan. Iyo kaloo caybay moodeen, ina caayay moodeen, waayo hooyadood ma caayin, aabbahood ma caayin, waalidkood ma caayin, dumarkoodii ma caayin. War nin kiniisadaha laga xidho, dad islaamayna, dad muslimaynu nahay, kiniisadaha aynu iska xidhno, hablaha habeenka gurigaana joojinno. Waxaa la kuleeyahay xitaa inanta iyo inanku waa iska saaxiibo, habeenka gurigaa iska imanaysa, odagaadu imanaysaa, kulanaysa, wuxuu koonaya waryaaqii maxatay sheerigii baa tay ayaan mise sheerigii nimcaad dawaabeed maa samaysaa mayaaqi nig sheerigii baan hayno ayaan waa sheerigii ayaan ha caawa maad baxaysiin ha caawa ma jimcaye ha ee haddaa iska baxa, iska baxo, halka laba galaas oo caanaa iga soo iibiya. Waa iska wada bixitaanka moog, waa iska wada bixitaanka. Waa waddan free, waddan horumara, waddan horumara weeye, waa la iswada siraadaa. Ilaahay horumariyo, Ilaahay Jabuuti daa, Ilaahay Jabuuti daa.
haddaba waxaa la yidhi taqaanaa
Hadda Ilaahay kalaabyada hadda idin barakeeyo, Ilaahay kalaabyada idin barakeeyo, Ilaahay kiniisada idin daa.
walaala, haddii reer Jabuutiga la siraado, haddii reer Jabuutiga la siraado mataqaanaa, haddii reer Jabuutiga la siraado, ragga reer Somaliland lama siraado, ma fahantay?
Sooma odhan noo daa wada noo shidnaaya.
Siraadniduna ininka inagu ekaato walaalo.
Sax.
Waxaan kur kiniisadiina inagu ekaadaan, mukhbaaradiina inagu ekaan, dhilooyinkiina iska haysta.
Annaguna waxaan nahay waan nahay. Dee walaalo macaane, waxna nigma baahni, waxna noogama baahnidiine. Dee naga dhamaada walaalo, na daaya, anagu calan baan leenaanu ku faanaaye.
Ha ha ha, naga dhamaada walaal, naga dhamaada.
Dee haa walaalo, bilaa caleyk, naga dhamaada.
Reer Jabuutigow walaalo, aan idiin ducayno, aan idiin ducayno walaal, naga dhamaada. Annagu waxaad nagu qabsateen oo aad nagu haysateen kiniisadaha xidha iyo muqbaradaha xidha. Marka haddee meeshaba muqbaradaha iyo kiniisadaha hadday idinka soo galaan bariiskiina iyo masaariiftiina hadday idinka soo gashto, walaal sii badiya oo ku dadaala sida qaar badan oo kale hadda u dhistiin oo dariiqiya waaweyn da u sameeya iyo meel baarkinaa gabadhidu soo galaan.
Haa, ha samaystaan, ha samaystaan maan leeyahay, ha samaystaan.
Annagu
Ninkan Jarmalka ka soo hadlayana waa laga shaqaynayaa, waan kuuri.
mujaahidada
Haddaad ragnimo leedahay waa lagu ballaminayaa, ay ballanta kaalay isagana, ma fahanti?
Me ninkiinan tacaayayo, me ninkiinan tacaayayo, kor u soo kac. Jarmalkayn wada joognaa, wayn wada hadlaynaa, labadiina wada doodaynaa, af Soomaali bayn ku wada hadlaynaa. Kor u soo kac, isku waddan bayn joognaa, wayn ballamaynaa. Maalinta isku nimaadnana life bayn soo wada gelaynaa labadiinu, iyadoo intaas oo dina daawanayso. Ciise Dhurwaayo, Ciise Dhurwaa, anu waraaba waraaba waa xalaal, warya waraabo waa xalaal, waraaba Al-Shabaab baa xalaalaysay.
Ciise Dhurwaa, Ciise Dhurwaa, waxaan sheegaynaa ciro baaqatay.
Wallahi waa idin cunaya, wallahi Ciisow, Ciise Dhurwaayo. I eat all Ciise is halal people. Waraabo waa xalaal de soo gantay Al-Shabaab baa xalaale. Al-Shabaab baa xalaalaysay, la cuno walaalayaal, ku afura, ku afura. Nin kastoo Ciisaha ku dhow caawa dabka saaro, ha kuu karkaro, fadh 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 fadh, mara kala baxa, mara kala baxa.
Waxaan sheegayaa, waxaan u sheegayaa ninka la leeyahay kanadi kanadi kanadi.
Aakhiro aakhirateede, aakhirateede, laakiin inaku aakhirateede, laakiin inaka mujaahidkii dhintay Ilaahay u naxariistay, ina Godoley baa yidhi waa xalaal. Mujaahidkeeni weynaa Ilaahay u naxariisto. Markaa mujaahidku waa dardaaran nagala tegay in waraabaa la cuno. Markaa nin kastoo Ciisaha kuu dhow soo qabso, Luka jaro ama gacan waad barakowaysaa, hadda iska cuna. Haye,
Waa saa maya, waa saa. Waxaa la leeyahay anagu islaamiina uma jawaabno, dumarkiina uma jawaabno, kiniisadiina ha inii furnaadaan, mukhbaaradiina ha inii furnaadaan, badda iskula dhaca, xeebta ku go'a,
ha furnaadana, furnaada, sii badiya, sii badiyaba. Waan ku soo qabanaya dadka jira Maxamed ow.
xeebta ku go'a, isku baaba'a, isku rogmada,
Waar sii badiyaba, soo kiniisadaha xidhayna ku haysteen soo maaha?
sii badiya.
Waar sii badiyaba, sii badiya, sii badiya, xitaa albaababa u yeelinaba.
Haa, sii badiya kudha, sii badiya, sii badiya. Sheegtay dhagax haddaad doontaan iskaga adima, ma fahanteen? Dictator waa layni haysta, maskaxdaa layniga haysta, ma fahanteen? Dad maskaxda laga haysta anagana lama hadlaane.
Maskaxdaa laydinka haystaa, waa laydin ciyaaleeyey, masaasadaa laydin dhiibay, beermaan baa laydin dhiibay, suwaalaga gaaban baa laydin xidhay, dacs dhaadheer baa laydin dhiibay, caday dheer baa laydin dhiibay. Magaaladaas ka maraysaa, hey wayaaqi, halkan waa kuleyle, xaggeen ku soo balaasaynaa? Xaggeen ku soo balaasaynaa? Halkan waa kuleyle. Dalka Jabuuti, waddanka Jabuuti, caasimadda Jabuuti, ool wada Jabuuti, kulayl Jabuuti,
Haddaba wakaase carbare qof reer Jabuuti halkaa soo galo, fartaa soo taago, si raganimo laha u hadlo.
baydhimaankiina iska badiya. Nin baa soo qabanaya, nin reer Jabuutiyaa soo qabanaya. Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaanay. Inan baa tay dhiig leh oo reer Somaliland oo durriyadii oo sharaf leh, wixii bilaa dhaqankaa istaba cararayo oo dhan. Koley anigu dumarka ma caayayo, mana maagayo hablaha, habluhu iyo kay u taallaa. Inan hablihii waa u jawaabteen iyo islaamii ciro baaqday.
Maya, anigu maya, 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 middaa meesha taala. Anagu maamooyinkan ciro baaqatay cibaadaysta leeno, ma caayayno, ma fahantay? Laakiin naagaha erara meesha ka soo hadlaya.
Wa maamooyinka naga daayo, maamooyinka naga daayo, habla yararta soo saara, habla yararta soo saara. Annagu maamooyin deynta laaleg ma hayno, maamooyin timaasa u qaawinaya ma hayno, madaxweynaha Kuuriya weeg jambiyada xiiran ma hayno.
Marka hablaha erar baan sheegayna anagu, hablaha erar walaalo ha soo baxaan, hablaha erar islaamaha lama tirsano.
Ilaahay naga sharaf tiro.
Anagu waa ciro baaqatay, iska cibaadaysta baan leenahay, reer ciro baaqatay oo iyaga, ma fahantay?
Hala iska cibaadaysto, waad maqlaysaan.
Haddaad doontaan mukhbaaradiinaba ka adimade, yaa inii haystaba, free baa tiidiina, waxa doontaan sameeya.
War saa doontiin dhaa, war qaawanaan laamiga da ku socda ilaa walba dawdinkaa qaawanaa, nigiskaa saataanta, nigiskala tuuraba, nigiskaba tuura, daanu xijaab baa islaa da u xidhe, nigiskaba tuuraba, tuuraba gabagiisaba, nigiska dhabarka ka tuuraba haddaad doontiin. Annaga haddaan dib idinla talin labadana qabsadaba annaga.
Midda kale waxaan leenahay rag reer Jabuutiga naagaha iska soo horraysiinina, rag baa tiidin, ragnimadiina la soo baxa, meesha la imaada, dumarka horanima caytima.
Rag baa tiin haa, hablaha hablu guryaha fadhiyaan. Raggan meelahaan soo hadlayana Ciiso Dhurwaa baa tay. Anigu waxaan aaminsanay inaad xalaal tahay. Mujaahidkayga weynaaye Axmed Godane, Ilaahay u naxariista, baa yidhi waa xalaal oo cun oo calooshayda ku socodsiiso. Anigu calooshaan ku socodsiisanayaaba Ciisow.
Soo
Kiina reer Jabuutiga qabsado, maraq baan kala baxayaaba anigu, maraq baan kala baxaya, caloosha ku socodsiinayaaba.
soo qaba haddaba qof reer Jabuutiga soo qabo. Dadka haddaba soo qaba, iska day hadlayaan, hase hadlaanay, soo qaba iyaga soo qabo.
Raggaan soo qabanaya, raggaan soo qabanaya. Aad iyo aad baan iyaar ku salaamayaa.
Hayenade.
Dhammaan durriyaddu way ku salaamaysaa. Waar loo soo tuura faraawilo iyo ubax iyo loo soo tuura iyo wadnayaal de walaashay inooga hilisay Islaamii cira baaqday daynu inooga heysiisay.
Ha ii naader qaali, ha ii naader qaali, waad mahadsantay.
Ha loo soo wada Adaa inaan aad iyo aad u mudan oo salaamanaa, sharaf sharaf dhakadaada ahaato.
Ha ii naader qaali, waad mahadsantay.
Haya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaas waxay ahayd dumarkii reer Jabuuti yeelantaa reer Somaliland oo kaftamayey, wada hadlayey. Waa kaftan dhex maray laba dumar oo Soomaaliyeed oo walaala ah. Intaa halkaas kaga soo baxaynaa. Raggii Ciise iyo akhiiga ilkaadha dheeree baan sheegaya. Anuu dumarkiina macaayayo. Idinku dhaqan xun baad leedihiin, hablahaad caydaan, birmagadeedaad maagtaan, dumarka Isaaqaa la waxeeyaabaad lahaydeen, dumarka Isaaqa waxaa lagu sameeyaa baad lahaydeen. Anuu dumarkiina iyo islaamihiina ee caayayey ma maagayo. Sharaf bay ka mudan yihiin, sharaf bay ka mudan yihiin. Laakiin waxaan kula talin lahaa markay caayayaan laabtaa soo asturaan, ka warka hore dadka ka soo qariyaan ruxmaya, a soo hagoogtaan, timaha soo qariyaan, si fiican ay soo caayaan. Waan u sheergaraynayaa, YouTube-kaan u geynayaa, Facebook oo dhan baan gaadhsiinayaa, say caan u noqdaan idanka Ilaahay. Ninkii caayayey mey, ninkii Kanadiid inanta caayayey, inanta lagulaa warinanta daa, warinanta daa lagulaa inanta caayayey. Annagu dhaqankaama lihin, waa dhaqan Ciise. Anigu adigan ku caayaya daba imika soo taaga gacanta kaalay kamar dadii kala hadal. Awal muxuu sitay? Wuxuu ma Kanadiid buu sitay? Mee waryaa condom man, condom man mee Kanadiidiyo condomkii baa doonata ila koleba bayday xun baa too dereer Jabuutiye, bayday xun oo reer Jabuutiyaad inaan af Soomaaliya kaa badinayaad ogtay, oo labadeenu af Soomaaliya meelaan kusoo wada istaagayn. Meedii sulugu galay talow. Waxaasoo midhan ba ragga soo doonanaya, hablaha maagaya, hablaha caayaya. Raggu waa ceeb inay hablaha maagaan ama hablaha caayaan, waa ceeb. 30 nin baa isku soo carartay, isku soo raacdeen oo wada macawso dhaadheer, oo wada nigisaankaa gaaban sita, oo yaakiya, oo wada madmadow, oo wada gubtay, oo wada ku ginaarta la moodo inay cadaabta ka soo xadaabaxeen. Cadaabta inaad ka soo xagaabaxdeen baad la moodaa. Keligii baad u jawaabayseen, keligii. Aad baan ku salaamaya Injineer Maxamed Germany, aad baan ku salaamaya injineer.
Salaamu calaykum. Qaaday waxaan xoogaa baan barnaamijka daawanayay, marka waxaan malanayaa kuwii yar yar
Haye Sultan, soo dhawow.
Qoladii xeebtaad caawa.
Goladii xeebta meyniyow maalimo horan wada hadalay, maalimo madaxweynuhu tegey, Mujaahid Musabixi tegey baan wada hadalay. Waxaan idhi xadka Somaliland ha la xidho, Jabuuti waxaa nooga soo gelaya waa fusuq iyo kalaabyada la tegayo iyo balaayada iyo mukhbaaradaha. Marka intii bay caayi moodeen, raggii dumar way soo wada caayeen. Annagu dumarka caayi mayno, dumarka maagi mayno. Marka aduu raggii reer Jabuutiga tiraba ilaa 13 nin bay ahaayeen. Maxaad leedahay, Sultan?
Waxaan leeyahay haddaba horta sheekada si wanaagsan baad iga daba geysi, hadda waan la haystaa. Haddii badankeedu leeyahay hablahan Ciise ee Jabuuti inagu caayi mayno.
Sax.
Mar haddaynu durriyad siinahay, durriyaddu waxa weeye dhaqan iyo caado uma laha inay beris wax ka sheegto.
Ha, inagu hablaha ma maagayno, ma caayino inagu hablaha. Sax.
Waxay ma naqaan waxa dhaqanka ma
Ha, habluhu wayna caayayaan, weliba habluhana soo caayaan, cayda noo soo badiyaan habluhu, annagu hablaha ma caayno.
Ha, adduunka rag baa isku haya, adduunkaad rag baa isku haya, inagu rag baynu jawaabana.
Sax, ha. Rag baa isku haya.
Qaar baan arkayay fiidiyadooda lasoo sheergaraynayay, iyaguna hablacaayayay moogta.
Ha.
Marka niyow horta meesha Jabuuti aan kaaga warramo.
Sax. Sax.
Laba erey baan kaa siinaya.
Good, kole adiga ka yaqaanay hore dhageystaaye.
Jabuuti waxaan tegey 2009-kii.
Adigaa lugaaga ku tagayba?
Anaa lugahayga ku tegey.
Waa wareey, waa wareey, waraa la sheergareeyo, waraa la sheergareeyo, waraa la sheergareeyo.
Gawdhe sheekooyinka
Nin baa yimi caawa Jabuuti inooga sheekaynaya Jabuuti waxay tahay. Haye, haye Sultan.
waxaa dhacday 2009-kii baan meesha barnaamij ku tegey, anoo xagga dowladdii Soomaaliya ka socda.
Haye.
Dabeetana 5 cishaan markaa joogaa.
Sax. Haye.
2 cishaa hawsheedii ugu dhammaatay, 3 cishaad markaa dee soo hadhay.
Haye.
3 cishaasi bal waddankan la sheegayo soo arag.
Good.
Horta wuxuu dee ma xaafadda October Burco ku taalla, dee xaafaddaasa ka weyn.
Ha, war October baa weyn be.
Waddan maaha. Waxay taa waxay kaga sii caawa dee reer Jabuutiga ma ku jiraan horta?
War way ka buuxaan halkan kuwan yaaqeegi waxaa ma qori yaqaanaan uga dhegeystaan.
Yaa caawe nin horta nimankan ma magaca Sooma
Dhaga waaweyn bay leeyihiin oo waxaa ma qori yaqaanaan moog. Faransiiskii anigaa ku dhayaa soo qorina, dadku dee ma fahmayaan.
Wayna dhegaysanayaan oo imik war naasaa ay la dhacayaan samuuradda, naasaa ay la dhacayaan, guryahooda la dhacayaan naasaa, way cadhaysan yihiin. Wax Soomaalida qori karaya maahe.
Aan ku warramo. Horta nimankan magaca Soomaalinimuun baa dee Kulmiye maahane. Dhaqan hadday noqoto, dadnimo hadday noqoto, akhlaaq hadday noqoto, af hadday noqoto, meel aynu iska shabahna ma jiro.
Dee ismaba shabaanaba meel allaale walaahi meel iska shabaano reer Jabuuti walaahi ma jirto.
Nin baanu israacnay reer Somaliland moogta gawdhe.
Sax.
Waa dadka Somaliland madax martay, waa nin gobolka Sool dhashay waa moogta, waa raggii meesha igu soo dhowey.
Sax. Haye. Good.
Dabeetana wuxuu yidhi, Maxamed, miyaad weli waddankan hore umaad arag Soomaaliya? Ku mee ma arag, imka igu horreysa. Inamari wuxuu Ciisaa dhabtaan kusoo tusaya.
Haye.
Waxaan ku aniga xumaan hay tusi, xumaan dalxiis baana xumaan hay tusi.
Haye.
Xumaan kuma tusay, intooda wanaagsan baan ku tusayaa buuri.
Sax. Xumaan ma raba dee, indhahan dee qur-aankan ku akriyaa daadeer, ana ma raba dee xumaan dee.
War sheekadaan arkay horta nimankani dhalinyartooda maalinta khamiista qaylaan moogta.
Khamiistay qaylaanba.
Khamiista oo keli meeqaad ma goyn karaan haddana.
Maanta waan barjaynaynaa, maanta waan barjaynaynaa.
Waar qaad ma goyn karaan, gebigoodaba laba xidhmaa u tagee, laba xidhmaa u tagay meesha, labada xidhmana midna wasiirada la markaaba qaata, midna ummaddaa dhan ee 400,000 kuna lagu soo dhex tuuraa.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday, wuxuu yidhi waan ku macsuumayaayo, meel buu dabeetana hotel buu geeyo, waan soo qadayno.
Haye, haye.
Wuxuu yidhi arwaa khamiis aynu qaylo abaalka waan ka raay may waad qayraysaa buuri, maanta waa inaad qayshaa.
Haye. Haye, waa balqaadka balaayu dee kula doon dawaa idima dhaqaadku. Haye.
Haa, dabeetana asaan ku joogtaan ku qayla, markaasuu yidhi halkaad ku qayraysaa oo taarikh bay noqonaysaa, halkay noqonaysaa. Haa, waa ayaan israacay taan maxaan eegayaa ila Somaliland baan anu ka yimid oo waxaan aqaanay marfishyo.
Haye, waa bal dhegeys, waa sheekay qiimo leh. Jabuuti ama waanu qaylaa tagi doonaa dee, ama Jabuuti dee dib duma qayla doonne. Haye.
Somaliland baa ka yimid oo marfishyo odayaashu ku qaylaan, dhalinyartu meel ku qaylaan, dumarka laftooda xitaa qaadka iyo waxaa lagu yaqaanaa meelo gaara oo aan la garanayn la galaan oo aanay cidina cid ku saqaanin.
Haye. Sax. Sax. Dee meelo gooniya, xafiis xafiisya dala kale leeyihi haa.
Absolute, absolute.
Cararku isku wareegin.
Dabeetana wuxuu dhex geeyey, hadda inaad hadalkaa u fiirso, wuxuu dhex geeyey marfish baan tagnay, dhalinyar baa fadhida.
Sax. Haye.
Dabeetana gebigoodaba nigisaan gaagaaban bay xidhay say u dhan yihiin.
Nigisaankaa gaaban.
Inagu soo macamuusta busuradaheediyo ma qaadano markaynu qayrana iyo garanaysaa iyo cumaamadii iyo wax ma qaadano keliga dambe.
Nin weyn baad arkaysaayo 100 jiro nigis gaaban.
Nigisaan gebigoodaba waddanka xitaa dhowr jeer tagnaara laygu diro waan ka leexday moogta.
Ma kala xishoodaan dee, sodog iyo sodog iyo seedi iyo dumaash iyo wax wallahi kala xishoon. Nigis buu kuga gamranaya, ka waran, waa cawro.
Dabeetana war sheekada ku dhacdaan ogeyni waa ka halkan taasaan u galo masaan ku yidhi haree dhadda xaggeedna keentay maasuuli halkaasaynu fadhiisananayo waan la sii hadlay oo dabeetana markuu
Haye. Markaa meesha dad xafiiskii dadka walwaalan maad moodin de, waxaan wada nigisaanta damse sports baan moodi lahaa be.
waa saasaan eego masaan ku yidhi
Wax kubadeed baan moodi lahaa anigu meesha hadda ku nasanayse.
wuxuu wadan baan ku markaa khamiista dee inta dhalinyartaas ka qayshay moogta inta badan. Dabeetana bay eegeenoo markaa already uu la sii hadlo dee waa nimanu garanaya moogta.
Haye.
Wuxuu yidhi marti baan dee wadaa meel noo sii banay moogta. Meeshii baa dee taaggii meesha ugu wanaagsan baa dee marti baan ahayd, halka ugu wanaagsan baa lay banay, si wanaagsan baa lay soo dhaweeyey.
Sax.
Aniga waxa yaab igu noqotay dhaqankiiyoo kala duwan aad.
Sax. Daaqada ku ag fadhiisiyaan, daaqada ag fadhiisiyaan baa la yidhi qofkay martida ay soo dhaweynayaan halka laga ka dhacayso. Yaa akhi halkan soo fadhiiso, haa inanka ma jadiid ba haa.
Waa halkaa fadhiista dhegeyso,
Yaa akhi wiilkan ma jadiid ba, halka daaqada hadda soo fadhiiso.
waa halkaa fadhiista duubanta xitaa daaqadda igu fadhiya baan ku hayaa.
Jannaday u haystaan daaqada yara furan moogta. Ilaahay baa gubayniyo. Jeenisi hadday xidhaanna dabaday ka dhidideen, dabaday dee ka wada qoyaan ftada. Ma xidhaan James.
Saas oo eego waxaan ku yidhi
Waa ka xaaraan Jabuuti James.
dhegeysta, imika miyaad qayraysaa?
Haye.
Haa. Dabeetana asaan ku yidhi dasan qaylaada ma arkay, anuu meel baa ka yimid qaadka si uu sharaf ku leeyahay haddii la qaylaye dowladda kubad noo soo qaaday baan ku anna nigis baan la baxaya halkaan ku ciyaarnay
Sax. Sax.
tansi maahay. Dabeetana way wada qosneen oo akhi kan waxa weeye waxay yidhahdaan haa oo kuwii afniigu waxa weeye meel Jabuuti ka mid ah oo istaankan Somaliland baabuurta uga soo baxaana moogta, markaa isaaqaa dagaalkaa moogta.
Sax.
Dabeetana waxay dhahdaan waa qaldaankii iyo afnigii bay dhahdaan moogta. Sida yaa akhi kan waa afniig meeshanka afniguna muxuu
Haa, iyagu waxay isku haystaan bomaarig badda isku wada haystaan iyagu des wala gagaaban mistaan wala ciyaaleeyey wala fooruriyey.
war meeshan haddaad tagto waxaad oranaysaa meeshii dhul islaam leeyahay waad ka baxdaa oranaysaa dhul islaam leeyahay waad ka
Dhul islaam leeyahay waxa kugu dambaysa dee lawdiya caddo. Idiga waxaan siraadan gelaya islaamaan jambiyada xiran la gelaya dawa kabadda madaxweynida Kuuriya.
dabeetana sheega wallahi waa diraasay
Maw.
waa diraasadaysay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dabeetana halkii baan xoogaas ka fadhiisanay markaanu qaylay dee casarkii gaadhay moogta.
Sax.
Salaaddii casar baan leedaa, salaaddii casar baan dee war heedhi jaahid meelahan taallay jaahid bay keeneen. Anaa halkaa waan ka baxay meeshii halkaasaan dee kusoo tukaday, waan soo dhamaystay, waan soo noqday.
Sax, war anagu reer Jabuuto, eeg reer Jabuuto, annagu hooyadiina caayi mayno, hablihiina caayi mayno, annagu waxaan dhaqankiina ka sheekeynayna iyo kiniisadaha alla xidho uun.
Oo diinta islaamka ku soo bata.
Dabeetana waxaa dhacday qaar baa meesha fadhiyo markaa aanan garanayn oo laygu yiri Jabuuti dee tuulooyin kala duwan bay la tuula ka yimaadeen ay lahaayeen markaa oon ahayn qoladan dee Carta joogta aan ahayn oo meesha fadhidaa ayaa waa la kacaya.
Sax. Sax. Wala horta cartadu intee leeg?
Waxay kii leegtay goladii sakadooday muxuu ahaye Burco ka bilaabtee madwananta.
Wallaahi.
Diinta wallahi.
Cartadanay wax weyn ka dhigaan, wax weyn ka dhigaan.
War ilaahay way weydiiyay qiimaha dee waa inaan indhahayga ku arkay.
Yaa. Mid baan weydiiyey, waxaan ku horta libaaxyadii dawaran caddeemeeyey. Wuxuu ku yidhi yaa akhi ma libaaxyadii ah war yaa akhi libaaxyadii waxaa la geeyey cartaa la geeyey, cartay iskaga barjayaan, iskaga balaasiiyaan.
Cartada lagu tegaya.
Cawskii ku leeyahay, waxaan ku uri war kaalay libaaxu miyuu qaylaa? Wallah wuxuu ku leeyahay cawskan soo kal cunaya, cawskii jaadku ma isku madayn, halkaas iskaga balaasiyaan, iskaga barjayaan buu ku leeyahay libaaxyadii.
Waar waa baxida warkoodii baan ku hayaa afar shan markii meesha ku noolaayeen kuleylkii xamili waa dhinteen be waa kuwii xamili waayey kuleylka.
Hey.
Dabeetana
Tamay waar kulayl ma dhiman, waxaa la yidhi qof siiye cawskii baa la waayeyba dawgeeyaba reer Jabuutiga dhantay kooda libaaxyadii.
qaad buu geeyey. Horta qaadka nimanka markay cunayaan waxa weeye garaabadaad aragtay dee ayaa la feenanaya sidii mirooga moogta kawdhe.
Sax.
Kama dambaysta qaadku markuu sii go'ayana inta lasoo qaado
Niyo meeshan dhaqankan xun waxaa keenay oranaya nin yamanida, yamani baa ka buuxda midda meesha moog.
inta lasoo qaado laanta jaadkaa la leefaa moogta, saasaa loo leefaa la dhigaya moogta, yacni kala go' iyo jabgo iyo balaayo halkii ka gaadheen.
Sax. Sax.
Dabeetana waxaa dhacday mid baa wuxuu samaynaya baleega daf sheekada u fiirso, mid baa wuxuu samaynaya wuu tukanaya moogta, taqsiintii u taagnayd ayuu tufay moogta, bacdiisii u duldhigay, maasuu yidhi waryaa yaa taabanya hayga taabanya.
Damn, oh my God. Wuu tuuraya.
Xaguu ka tuuraya mee wuxuu qaadkii ku dhex daray, wuxuu ku leeyahay hayga taabana, mid buu la hadlaya agtiisa fadhiyo ku leeyahay wuu ka qaadanaya.
Allah. Oo wuxuu ma taqsiimay kala xadaan.
Taqsiinay kala xadaanay.
Allah. Ayaay. Waana dhe Ciise Dhurwaayow. Ciise Dhurwaayow, sadiqa murqaankii ku xaaray.
Maye waa dad
Murqaankii sadiqa waa la ceebeeyey, waa taqsiintii waa la kala xaday.
markuun walwalna caytamaya halka hoosta ka soo hadlaya.
Subxaanka yaa cadiim wabihayatii oo baadu waxaan waa la case. Haye.
Aal kuwan caytamaya hoosta ka soo hadlaya, anaa caytaminaya sida ragga u hadla, annagu ma caytamne.
Waar annagu hooyadin caayi mayno, annagu hooyadin caayi mayno, walaalihiin caayi mayno, dumarkiina waa la farxumeeyaa odhan mayno, af Soomaaliya kafta maan kaga badinaynaa.
Maya, maya, ceeb weyn caydu hadal baanu idinku karbaashay, hadal hadal hadal. Ceeb weyn. Nacam weyn.
Haye, haye, kaftageena inoo wad.
Marka waxaa dhacday taqsiintii walkan dhigay, dabeetana maasuul salaad baan gelaya moogta, maasaa eego saa kuriya salaad maxay, maasuul tii casar baan tukanaya, tii maqrib baa taagan markaa la socdo.
Haye. Sax.
Markaasaan dabeetana ku yiri waa inaad markaa casarka soo kii tegey maaha dee ma waxay kalaad ka daba geynaysaa. Suu yiri maanta oo dhan taqsiintaan ilaalinayo buuxinayay buu markay buuxsantay xidhantay buu waanigaa intaan diyaarsaday buu kule dabeetana dhigtay saan hadhow gashado.
Sax. Waa kaalay markaas sida dee qaadka markaa roodhi bay ka dhigeen walaale.
Roodhi bay ka dhigeen, waxaa ka sii daran.
Te wallaahi qaadka roodhi baa laga dhigay. Ey, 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 waryaa Ciise Dhurwaa.
Marka qaarkood ba waxay sameeyaan
Ciise Dhurwaa. Qaadka sida furka u cunna dee yaa. Qaadka sida furka u cunna. Baalka wasku furin bay ka dhigeen.
qaarkood ba waxay sameeyaan qaarkood ba waxay sameeyaan
Subxaanka yaa cadiim. Haye. Anigo raggaa ina hafdiinla markaa ina hafdiinla raggaa miyuu la socon dhaqankooda dhaqan xumada inay qaadkii furun ka dhigeen muu la socon barji ay ku xaareen.
maanta haddii la yidhaha maxaad ku caawin lahayd, maxaad ku caawin lahayd haddii la yidhaha Jabuuti, saddex baan ku caawin lahaa, saddex baan ku caawin lahaa inaad dee dadku waa dad dee Soomaali sheeganaya, saddex baan ku caawin lahaa.
Haye. Dee haa, haye, saddexdii badda ku caawin lahayd.
Baalkan qaadka la yidhaha waan ku caawin lahaa horta waa ka meel walba yaalla Hargeysa iyo Burco iyo dhulkii Somaliland.
Nima jecel yihiin baalka.
Xaggee way ku dhintaanay war miyuu waanay?
Nu baalka maqaale baa markaa meesha maqaale baa Jabuuti baal.
Dee nin wixiina waa qaali, waxa inta u tagtaan waa in yar moogta, waa in yar dee.
Ni baal kontrabaan buu ku galaa baa la yidhi, kontrabaan buu ku galaa, cidhiidhi buu ku galaayo saas la isku yidhi.
Koodro
Mid kale waxaan la yaabay kareer Jabuutiga aan qurbaa ku arkay baan ku dhahaa horta kaalay dalkii maxaad ka shaqayn jirtay?
eh
Ey waraa waryaa war adi mar reer Burcad anaga namoodaysa. War aniga waxaan ka shaqayn jiray boorka dhan, boorka dhan ee Jabuuti baan anigu ka shaqayn jiray, anigu aan fadhiyey.
arsaaqda keliya haysta waa taa, arsaaqda keliya haysta gebigeedaba 300 kun baa ku noolo waddanka dhan, 300 kun baa ku nool moogta.
Waan iskaga tagaa joog joog bal mid kale aan ku dhahaa maxaad ka shaqayn jirtay? Ma aniga haa ani boorka dhan ee Jabuuti baan ka shaqayn jiray. Wadaa maxaa kusoo lugayo qurbaan ku helin jiray? Bal aniga wadigan Burcay ku haysto le Burco waa bilaa shaqe oo Burco bilaa shaqaan uga yimiye. Haddaad boorkii dhammaay Jabuuti iyo dekadii dhammaada xisaabiyaad ka ahayd, aad maqalhayaa ka ahayd, maxaa ku soo taariibiyey oo qurbaa ku keenay? May kelmad hayn dee. Mise niyo boodka iyo dekada iyo waxaanay sheegayeen madha kalaabyada wax ka shaqeeyaan.
War was gebiga dadkan meel ku nool waa 300 kun oo
Waa dadkan kalaabiyada doo hor fadhiista weeye madha ee shantada baadha ma manaya.
horta maalin dhowd baa waxa dhacday, maalin dhowd baa waxa dhacday qolan kaftanay moogta, qolan reer Jabuutiya. Marka sheekadana taagan moogta, arrinkan Muuse Biixigan booqday, madaxweynaha booqday, waxbay ka hadlayeen moogta.
Haye.
Dabeetana
Haye.
saasaan ma waxaan ku meeshiina waan aqaanaa, idinku see halkaan ka imin tagteen maydaa soo arag baan ku yidhi.
Haye.
Marka iyana istaqaaban baan ku yidhi moogta, Inaan istaataaban, haddaynu istaataaban.
Haye. Saa kulaylka ka waran xagga kulaylka, xagga kulaylka leerka waa qaali baa la yidhi kulaylka.
Anu waxaan ka sheegayna horta War saddexda waxay ku caawin lahaa bay ka mid tahay inaan horta light free siiyo dadkan. Moofay ku jiraan dee, moofe seediyo
Moofacaada ku jira waa nuuctaa waxaa la yidhi meesha hadda wacaluhu dhargaabaa loo xitaa banaanka xitaa horta seexdaa baa loo leeyahay guryaha.
meesha
Habeenkii baad arkaysaa waxa Ciise dhurwaa murqaansana wada balaasaynaya. Waryaa kumee warxagad balaasaynaysa? Allah hooyadii buu ku ag balaasaynaya banaanka hurdaa. Ey waryaa yaaqi, war waa maamaday, war waa maamaday. Inta wada murqaan kuleeyahay maama madiga waa yaaqi naga raali noqo, yaaqi naga raali noqo dii waan balaasaynayay.
qaadka markay cunayaan, qaadku markay qaadka cunayaan sabtay qaadka u cunayaan bu qaadka madaxa ku dhufteen waa kulayl moogta.
Banaanka iska wada hurdaa, waa iska wada leedhsadaan moog, waa iska wada leedhsadaan, waa iska murqaanka murqaanka le iyo taqsiinta marba ay kala bedelayaan sida roodhida cunayaan.
Qaadku meesha waa kulayl moogta. Dabeetna waxaa dhacday qaadka markay cunaan, qaadku madaxu ku dhuftaa, meesha waa kulayl, Berberana ka daran moogta.
Haye. Sax.
Waxba kuma aha ninku intuu gurigiisa galay inuu walaashii iyo hooyadii iyo xaaskiisii kala garan waayo tootiri, horta waxba kuma aha.
Dee guriga maba hurdaanba, war bannaankay hurdaan, bannaanka guriga waa kulayl xagaaga samarta waa xagaag olol weeye.
Gowdhe meeshana cawo laguma fadhiistee.
Bannaanka la soo wada seexdaa, maryo khafiifa hadda la iska wada xidhaa. De waa kan ciyaalka xaafadda way soo wada balaaseynayaan, kii walaabaa balaaseynaya, balaaseynka waxay u yaqaanaan qarxiska u yaqaanaan mog, kii waalaa, kii miyir qabay, kii murqaansanaa, miiroo kulul bay soo wada cunayaan.
Wixiiba wixiiba
De waa kaa islaantii hooyada ku wadaag balaaseynaya ku qabay sodhanaya, markaasay dee saantu kacaysa warya oo yaaqi maamadii weeye, war maamadiiba ku dul balaasaysee maas oranaya anagaraha noqon yaaqi maama ya waa murqaankooda aad buu waalan yahay.
hablahaas hablaha cadhaysan waxaan leeyahay annagu reer maanaan cayin, reer maanaan cayin annagu reer Jabuuti baan sheegnaa, reer Jabuutina Canfar iyo Isaaq iyo Ciisaba ku nool, reer maanaan cayin annagu hoy waa hablaha halkaan ka annagu reer Jabuuti baanu sheegaynaa.
War xitaa waxaan xitaa markuu roobku da'ayo maarata, marka roobka yaryara tixtiixa da'ayo maarata ya annaku idinma caayino, hooyadiin ma caayino, aabbihiin ma caayino, walaaladiin ma caayino, hablihiina la kudaamiye odhan mayno, laakiin dhaqankiina ayaanu ka sheekeynaynaa. Af Soomaali safeexaanu kaga badinayna annagu, Faransiis ku dari mayno, Ingiriis ku dari mayno, Carabi ku dari mayno.
May dhaqanka aad buu baal iyaga iyo kuwan laydha qadaadweyn waa same weeyaan. Waxaan qadaadweynta laydhaa AMISOMta hablooda dhaafsadaa iyo iyagu waxba kuma kala duwana. Runtaa wanaagsan, runtaa wanaagsan.
Waa isku mid, waa same weeye, waa same, waa same weeye.
Inkaarta haysata haddaba inkaarta
Iminka de kuwa qadaad, kuwii qadaadweyntu waa kuwaas barida ka ruuxaan bannaan, mid xalay iminka shafka ruuxaysay ma arkaysa, taasoo kalaab heli lahayd ka war adigu, taasoo kalaab Jabuuti ku yeelay dee heli lahayd ka war.
bug bug laa xawla.
Nin baa beri wuxuu yidhi, waxaan isla waayey buu yidhi, waxaan isla waayey murqaanka Burco iyo hurdada beereed. Eeg Burco waa wuxuu kuleeyahay waa murqaan fiicantay, habeenkiina inaan beer seexda waa meel beera oo miyi oo Burco ka fog, neecaw baa ka dhacda qofku gamaya.
Ee hurdada beereed. Waan garanaya, qabo weeyaan.
Markaan waxaan isla waayey anuu niikadaasaan isla waayey qadaadweynta bannaanka da ku khasaarooweysa ay iska niikinayaan iyo kalaabyada hadda reer Jabuuti baan isla waayey ee buux buuxadda qaar bixita cidma camirtaba.
Cidlada ku dhacday. Ayo maalinta dhawid waxay igu yidhahdeen qolooyinkaan kaftamayna, maalinta dhawid bay igu yidhahdeen qolooyinkaan kaftamayna, bal ka warran bay yidhahdeen Imaaraadkan idmaal gashanaya iyo ka warrantaan bay yidhahdeen moogta Imaaraadkan idmaal gashanaya iyo saldhigga militariya meesha laga sameeya caynkaasoo.
Marka anigu way isku baahan yihiin, Ilaahay isku soo dhawee, way isku baahan yihiin, Ilaahay isku keena walaaladeena daadhe kaabyada ay dee jaarkanay iyo dhafarqiiqlayaasha.
Waxaan ku yidhi dee dekadii Jabuuti waa laga soo qaxayaa baan ku yidhi, taa marka nimanka furo gebiga waxa meesha ku jooga gaajo dhaman baan ku yidhi, gebiga waxa meesha jooga waayo Berberi way ka dhowdahay baan ku yidhi, adduunka kale marka loo eego way ugu dhowdahay waana kana toosan tahay moogta.
Sax sax.
Wuxuu yidhi saldhigga military miyaanu dhibaatayda ku keenayno, hablihiina aanu dhibaato ku keenayn caynkaas. Waxaan ku yidhi hablaha iyagu haddii xitaa ay half side galaan baan ku yidhi, baleega tahay kuwi meesha waa la kaftamaya, hadday half side galaan baan ku yidhi oo xitaa yar oo dabeetana galaan baan ku yidhi, Carab bay dhalayaan baan ku yidhi, reer Bin Haashima kawdhi.
Reer Binaashin, Carab reer Binaashin waa dee dhalayaan duriya.
Idinka waa tane toddoba saldhig baa kugu yaalla, maxay dhalayaan baan ku yidhi kuwaagi, bal maxay dhalayaan kuwaagi
China kugu yaalo, China ay dhalayaan, Faransiis baa ku yaalla, Maraykan bay dhalayaan.
oo waxa ku yaalla
Haye, war meeshan de Jabuuti waa kalaab weyn, kalaab weyn oo naaxay weeye de Jabuuti.
nimanku kaftanka ma yaqaanaan moogta.
Anu Jabuuti waxaan u haystaa kalaab qaangaadhay.
Marka waxaan ku yidhi siyaasad hadday noqotona baan ku yidhi muxuu ahaay 17kii baa shalay ahaayo Jabuuti 77kii xornimada qaatay baan ku yidhi, 40 sannadood bay adduunka oo dhan lacag siinaya oo maal gelinaya oo wax walba siinaya oo haddana qatan tahay baan ku yidhi, qalbiga markaa caydh laga yahay baan ku yidhi, tanoo kale ma dhacsa.
Jabuuti waa kalaab qaangaadhay weeye. Ay siraadan yihiin, ay soo taariibayaan.
Intaa 40-kaa sanaa laba madaxweyne iska bedelay baan ku yidhi, 27 sanaa jira baan ku yidhi, shan madaxweyne oo shacabku doortay ayay
Kaam kastoo iminka Yurub ku yaalla, kaam kastoo Yurub ku yaalla, kaam kastoo Yurub ku yaalla, weliba Biljamka u badnaadaane, safafka ugu dhaadheer waxaa ku jira dadka reer Jabuuti baa ku jira kule dal baanu iyo dal baanu leenahay, ictiraaf faransna calan baanu leenahay baa ugu horreeya. Oo wada jabcada sita, wada jabcada sita oo fuulka aad u cunan, fuulka aad u cunan.
kuwaas ugu waxa waxaas oo dhan ka sii daran, waxaasoo dhan ka sii daran oo meeshii ugu horreysay ku arko mid intuu istaagay salaad tukanayo taqsiintii xidhay oo taagantay dabeetana salaad galay moogta oo kuuri yaa kaa aqbalaya imika salaad cidda aqbalaysa waayo Ilaahay miyaad khiyaaminaysaa?
Baydalaashiin weeye Haye,
Markaasuu dabeetana yidhi yaa haddaan dhigo kaygu xiga xadaya,
haddaan dhintee
haddaan dhiga buu kuleeyay taqsiinta waxa wanaagsan buu kuleeyahay anoo marka hore sii weysiisanaya duhurka Ilaa salaada subax hal weysa lagu tukanaya meesha, xitaa biyaha ku yar.
Ma dhuusayo markaa, waa car dhuus.
Damee huu dhuusay oo markaasuu kaadi tegaya basuu qarqasay.
Markaa soo kale halka mar dee, soo kale hal mar dee weysweysanaya marka maxaa qaldan?
Dee madiin bay fahansan yihiin, madiin bay fahansan yihiin.
Marka ma markuu murqaamo iska niyeysanayaayo, iska niyeysanayaayo odaya Ilaahay daw tukadi.
Iska niyeysanaya. Dabeetana wuxuu ku taqsiintaydaasaan ammaankeeda adkeynaya buu kuleeyahay. Dabeetana wuxuu kuleeyahay haddaan dhiga halkaa oon sii dhigtay buu yidhi, sida kaasi u dhigtay kaygu xigaa xadaya buu kuleeyahay.
Dad taqsiimaha dadka xada weeye niyo.
Markaa intaan taqsiinta xidho
Markaa lacagtan ay sheegaan iyo Jabuuti shaqaa taala iyo waxaan waa hayde.
waa fayg weeye, fayg.
Maxaad la soo tahriibaysaan? Annaga dalkayga Somaliland waxa weeye wadan nabada, wadan sharaf le weeye, laakiin shaqada way yar tahay. Dhalinyarta hadday soo tahriibtaan shaqay soo doontaa Yurub, dee shaqa u yimaadaan. Adiga dalkiinu shaqa hadduu leeyahay, dalkiinu shaqa hadduu leeyahay, reer Jabuutow iyo Ciise Ilka Dheerow, maxaad u joogi weydeen?
Ma 5 milyan Somaliland 5 milyan baa ku noolaa 2008. Maanta markii la sameeyey muxuu ahaa safeygii u dambeeyey ee January 3deeda la sameeyey, 6 milyan, 6dii milyan waxba wax yar baa ka dhiman.
Aad Yurub jabcadaha, Yurub jabcadaha iyo qaxoontiga aad ugu badan dad ugu joogtaan. Yurub iyo Canada ay ugu badan yihiin, Canada iyo Belgium bay ugu badan yihiin iyo Faransiiska.
Meelaa si doorsadaa.
Balowra Baariis sag, naagooda laamiga sigaarka aan ku wada cabaan, wallaahi wabillaah. Waa iska caadi de, waa dhaqankooda.
Horta niyo waxa
Ma sigaarka waa yaaqi, adigu laalii baa tag, way kula yaabaysaa, laalii baa tag ku odhanaysaa. Marka taadi na walaal sigaar, na walaal sigaarka haddaad iska bakti, haddaad iska dayn kara inta yarayso, waxay ku odhanaysaa laalii baa tayba, waa naga dhaaf, adigu laalii baa tad Burco ka timi yaaqi.
damee iyagu dhaqan ahaan meesha shaqo iskuma lihiinoo, dhaqan ahaan meesha shaqo iskuma lihiin. Dhaqan ahaan hadday dhaqan noqoto shaqo iskuma lihiinoo. Odaygu dee inantiisa dee wuxuu ku ogyahay nin boyfriend dee ku ogyahay moogta inana
War naga tag, sigaar iska daabay laalii u yaqaanaani, reer miya baa tabay ku odhanaya madda taayada sigaarka iska daaba.
Marka odaygu inantiisa inan buu ku ogyahay. Ninkaas wuxuu ku leeyahay hebel baa kula socda, haa, soo gal guriga. Inantii qolka sal la gelaya, xal lagu sameynaya war looma hayo. Ninkiinan ahaa naag buu soo kaxaysay, gurigu la gelaya, wax alle wuxuu ku sameynaya war looma hayo. Meesha wax walba waa iska free moogta. Eg ka idhaa waa been, anaa caddaynteeda tusay iyadoo YouTube ku jirta. Qofka diida idhaa waa been, anaa caddaynteeda.
Waar waxa lay ku urba xitaa dhaqankii ugu xumaayo weligay, dhaqankii ugu xumaayo weligay aan arko mad Soomaaliyeed aan ku arko. Maalin baan sawir meel ku arkay. Waxaa lagu leeyahay Jabuuti markaad geshid, si aad magaalada madaxa Jabuuti caasimadda aad dhex geshid, boodhadhka ugu waaweyn soo qabanayaaba waxaa lagu xayeysiinayaa baalkan lagu galmooday ay xidhaan ninkii naagtu markay galmoonayaan, gaaladu ay xidhaan baa lagu sawiraybo.
Anaga
Waxa xayeysiinayaaba dumar deerra Jabuuti ee beeqsbeeq waxa Faransiiska iskaga soo qoreen, ay ku leeyihiin baalkuna caafimaadku da u fiican yahay, baalkuna caafimaadka u fiican yahay, dadka galmoonaya isku xidhaan.
TV-gooda TV-gooda la yidhaha RTN dowladda la soo kaxaysay ma TV-gooda la yidhaahdo.
Balka waran haddaad ku tirahdo war baalkan xayeysiinaysaa sawkii baalkii diinta islaamka mamnuucday ah ee baalku ma dhaqan gaaladeed dee naga daaye.
Ay.
Waxay ka odhanayaan war adigu laalii baa tiin, laalii dunidu way ilbaxday, annagu Baariis baan la haysanaa, annagu Faransiiskaan la qaadanay, adigu jaahilaa tahay, adigu waryaa badow baad ka timi, beeday baa tahay, beedalaasha waxaas iska odhanaya.
Waa dumad wax weeye.
Kondhomna way xayeysiinayaan, laamigeeda ku sawirteen kondhom oo dumarkoodii baa da xayeysiinaya.
Teeda kale waxaa la odhan jiray wixii la odhan jiray gumaystaha la odhan jiray magarasa caqligu ka gumaystay iyaga moogta, caqligu ka gumaystay moogta.
Dhaqan xumo yaar, wallahi waa laga dagaalamo wey. Ya.
Kooxan gumaystaha la yidhaha Afrika soo maray, qolada koonfurta Soomaaliya qabqabtay iyagoo nool nool buu webiga kaga tallaabi jiray kawdhe.
Sax.
Qoladan Jabuutina ilaa iminku caqliga ka gumaystaayo waa nimanka halka ay gumaysi ka gaadheen maalintai xornimada qaateen iyagoo madaxweynuhu khudbadda jeedinayo af Faransiis buu ku khudbadaynay, waa ku ka xoroobay maalintaas la soco ayuu afkiisa haddana ku khudbadaynaya.
Sax. Kii dee haa, dada muxuu kale odhan lahaaba?
Af Soomaali ma garanayo, ma garanaya dee af Soomaali.
Ma wax kaloo garan lahaa?
Waxaan ku idhahdaa annaga Ingiriiskana gumaysan jiray, Ingiriiska markuuna gumaysanayo xitaa kibir halkaan ka gaadhnay baan ku
Wallaahi billahi arwaax. Soomaaliga laakiin Soomaaliga laakiin iminkaa la baray, Soomaaliga iminkaa la bilaabay reer Jabuutiga Soomaaliga in la baro waa dhaqan fiican in Soomaaliga la baro, iskuullada iminkaa lagu baraa.
Soomaaligan lagu sheegay miyaanu miyaan loo dirin Qays iyo Gaawo iyo Gaariyi miyaan loo dirin?
Laakiin Jabuuti waxaad ka soo helaysaa 90 jir baad ka soo helaysaa dhafooradu caddaadeen oo suwaal gaaban sita oo Soomaaliyan kuga hadlayn oo Faransiis aan kugu caayaya oo kule war adigu laalii baad ti Burcaa ka timiyo af Soomaali baad noola imanaysaa ya oo iska balaasaynayo iska bidaar dheer oo dacas dheersita.
Waa dadkan waxa wey, waa dadka masaakiin weeyaan.
Waxaasoo midhan baa dadka sharafta leh ee reer Somaliland caayay.
Ma maxay caayi?
14 nin bay caayayey iyo afar islaamood bay caayayey. Anu islaama ma maagayo mana caayayo, waa dumar Soomaaliyeed, waa waxa weeye waa walaaladay, sharaf baad ka mudantiin hablaha caayayo.
Kuwan ragga u eeg.
Laakiin madaxiina soo astura, laabtiina soo naga soo qariya, laabtiina ha soo baninayna walaa laabta soo hagoogta, timaha soo qariya, waa dhaqan xumo walaal waxaasu.
Dee inantan yaa barayba?
Anna way ku balan, waa idiin sheer garanaya, YouTube-ka idin geynaya, yaa caan baa idinka dhigaya, balaayo waan idinka dhigaya.
Dee inantan cidima may barinba dee uma islaam baa tahay wada qaadanaysaa oo garbasaar baa la qaataa oo waa la isaasturaa, cidima may barin dee.
Soo dhawaada walaal, life soo gala walaalayaal, af Soomaaliga idin baranaya.
Marka inanta maxay kula yaab ku noqonaysaa?
Dee xagga laga barayba naayaa dhibdhiibsaba de weli laguma odhan ba halka innaga hablehayna duriyadda laga baray dhiidhiibsanaya, dhiidhiibsada marka yartay iyaga dhiidhiibsadaba lama odhan ba, meeshay doonaan bay lugaa ku kala qaadaan iyagu.
Dee waxba may sheegin moogta. Waxa wanaagsan hadda jira qofka biniaadanka ubadka Ilaahay qiyaamuhu ku weydiinaya moogta. Ubadka Ilaahay qiyaamuhu ku weydiinaya moogta. Meeshii dad wax dadkii wax u sheegaana ma jiraan.
Sax. Sax.
Kowdhi cid wax u kordhinaysaana ma jirto. Af Soomaaligaad sheegaysa Jabuuti ku hadashana, Gaariye Cabdiqays iyo muxuu ahaaye iyo Hadraawiya baa loo diray oo af Soomaaliga beri jiray markay u taag waayeen oo ku
War haddana waxba kuma oga, haddana midh kuma oga, midh kuma oga, haddana midh kuma ogo. Maalin kasta saasay noo caayayaan, maalin kasta saasay noo cunsuriyadinayaan.
Kowdhi markii xornimada ay qaadanayeen baleegata, markii xornimada qaadanayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 300 iyo daawaada daawo 300, 3300 oo askari oo Isaaq saafiya, haddii qabiil laga tegi waayo, Isaaq saafiya ayaa badweyntan xeebta Berberinta ka galeen, halkaa dabaalinta kaga galeen, xeebta Jabuuti ka baxay.
Waa dad aad iyo aad u xun weeye, dad aad iyo aad u xun weeye ee reer Jabuuti. Rag iyo dumar isna ma dhaamaan, isma kala qabtaan.
Waa 3300 askari baa haya, waa taariikh qoran weeyaan. Xeebta Berberinta ka galeen ay inta halkaa ka galeen ayaa halkaa ka baxeen.
Heesaa loo tirinayey, heesaa loo tirinayey, heesaa loo qaadayey, abwaanadu dawgabayayeen, sharafta iyo taariikhda loo soo hoyey ma oga. Ciise Ilka Dheere weeye, dhurwaa buu noqdaa.
Marka
Anuu Ciise wadan cunayaaba. Axmed Godane xalaal idinka dhigay, mujaahidka dhintay dee ilaahay naxariiste. Xalaal baa tiin hor meeshaad ku aragtin Ciise cunaba, cuna cuna, waraaba waraaba, alla cuna cuno, alla cuno, alla caabo, hadday cuntadu cada xalaalate waraabana cuno.
saqda waxay gees wada mariyaan iyaga laftooda gees mariya, saqda dhaxo wada waraabin bay noqdeen.
Ya dee waraabay noqdaan, waraabe midhan bay noqdaan gebigoodiba. War odaybaa, oday reer Burcaa, oday reer Burcaa baa Jabuuti buu tegey moogti.
Waxaa ku ura odayaashuna maxay?
Jabuuti markuu tegey wuxuu u tegey nin reer Jabuutiya oo inantiisa qaba oo meesha degan buu ugu tegey.
Haye.
Wuxuu ugu tegey odaygii kale uu ugu tegey inanka inantiisa qabay dhalay buu ugu tegey. Odaygii buu daba warramaya.
Haye.
Wuxuu ku yidhi: "Waar adeer, gurigii maanta oo dhan baan soo doodoonayo iyo guriguu fogiyo waan soo garan waayo, laakiin imikaan darka ku soo helay, alxamdulilah."
Haye.
Odaygii reer Burcaale moogti.
Waa garta.
Odaygii reer Jabuutiya yaakiiga waa oday weeye 70 jira, nigis gaaban buu sitaa, laba laba dacso waaweyn buu sitaa, yowyoobu isku haystaa. Odaygu saa intuu eegay markuu shaqadii dee dhamaystay buu ku yidhi: "Aabbaha bad ku wasti maayo." Hadda waxa weeye odaygii saanta dee laga qabay dee reer Burco.
Ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Ye yaaqi, aabbaha bad ku wasti maayo.
Wala inantaasaa dhimatay, inantaasaa dhimatay.
Wallahi aabbaha bad ku wasti maayin ya. Ee wuu qoslayaa. Abu Yuri, Abu Yuri maanta dhan baxraaqsanaa hooyada caayay, wa dhaqankooda.
Mee kan hooyo lama caaye, hooyo lama caaye, hooyo lama caaye, ka hooyo ka imika
Walaahi walaa ka qosliyey bilaahi, wa dhaqankooda waa soo garanaya, waa dhaqankooda wey. War anadii ma caayayo, anigu hooyadiin ma caayayo, aabihiin ma caayayo, hablihiinna ma caayayo. Ee laakiin waxyaabaan idinku dacaayadeeyna baan sheegaya, waxyaabaan idinku dacaayadeeyo ila idinku dacaayadeey baan idin sheegaya anigu yaakiyow.
ka kale kuwa imika soo qoraya, kuwa imika soo qoraya hooyada waxaa ku samee.
Anigu yaakiyo waa idin cunayaaba yaa.
Eegada garaadxumadooda ku tusayaa. Ka imika soo qoraya hooyada waxaa ku samee soo qoraya halkaan ka arkayo.
Haye. Sax.
Halkan waxaa lagu samaynaya meel halka ka soo baxay ahayn xayawaanku inuu bilcaqliyan ku tusaya.
Waa meeshu ka soo baxay. Ninka ragga hooyada ma caayo, ninka ragga hooyada ma caayo, hooyada waa tii ku dhashay. Ninka hooyada caaya laba nin baa iska dhalayba, waa maqnuud, waa fataal weeye. Ninka hooya caaya
Waa shil buu ku dhashay, shil ka dhacdhacay laba nin.
shil buu ku dhashay. Aniga midda kale waxaa layku dhimaa shan deer Jabuutiga, waxaa layku dhibaa midhaa kan waa kuwii qaraacdaa bilaa meerka ku dhashay. Waxaa la kuleeyahay meesha marka horeba dee idinku inanteed isguursanbo, waxaa la kuleeyahay dee horta way soo dee tijaabinaysaan ba la leeyahay meesha ka war arrinka tijaabada.
Testing baa testing baa la iska soo qaadaya, waa run, waa run, waa run.
Hadday inantu dhali weydo waa soo celinaysaa baa dee la kuleeyahay, sidaas sharabaadad ka iibsatay meel.
Ayo marka hore soo qaar bay iga sheekeyna, marka hore soo tijaabinayaa bay yidhahdeen, dabeetana markay la boodo ya bab ya
Oona markaa waa mise maalmood markaa ma bilaa markaa oo meel fiican be. Sanadba mid baan dad ka soo iibin lahaa, odhan lahaa: "Waar hee, dhaba soconaysa dee, waxaan ma dhalaysa, naga bedela."
Dambe dhaqankii baa lagu kala tegay.
Waa meel free oo nin meeshaas waa free, waa ka free meesha Somaliland tan iyo maaha niyo xukuumaddii iyo niyo ya.
Dane me ahlu beytku miyuu yaqaanaa? Waxa ahlu beytku ma yaqaan?
Wallaahi billahi tallahi waa iska free de, waa iska free.
Waxaa la yidhaha ahlu beytku miyuu yaqaan?
Waxa waan maqlay.
Marka iyagu waxay dabeecad waxay u leeyihiin moogtay ilmuhu isagoo 7 jira, bal inantaadii Ilyaas, bal hadda Ilyaas eeg, inantaadii 7 jira nin kula imanaysa waa 7 sano.
Waarta dadweynow, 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 miyaadna ka maqlaysaan reer Jabuutiga? Annakoo hooyadooda caayana, annakoo aabbahooda caayana, hablahooda annakoo caayano leyna hablahooda waa dhilooyin. Miyaad naga maqlaysaan? Umaya, annagu hablahooda ma caayano, hablahooda sharaf bay noo mudan yihiin, waa walaaladayo, waanu soo dhaweynaynaa, hana caayaan hana maagaan iyagu.
Annagu dhaqanka meesha la keenay waxa meesha ka socda.
Laakiin waxaanu la hadlaynaa un ragga nacaayaya ee namaagaya baan leenahay: walaal, kalaabyada xidha oo idinka idama caayayna dee dowladdiin la mucaaradayna, dowladdiin haddii la mucaarado dee niikada iska daaya de. Ciise Ilka Dheerow, Ciise Dhurwaa, fadhiista oo dhulka meel idinku dhulka dee idinku la socda.
Waxaa la yidhi berigii ugu horreysay Berigii ugu horreysay qolada Ciisuu raaceen baa la yidhi tareenkan maaragtay Itoobiya isku xidha Jabuuti
Dhulka in idin laag socda. Saac.
ayaa tareenku Jabuuti u dhex maraa moogtay, dabeetana xagga kale uga baxaa.
Haye.
Meel koonaaba markaa mari jiro magaalada way yaray.
Saac.
Dabeetana Dhowr boqol oo ciisaaba tareenkii dhakada ka soo fuulay oo meel halkaasoo diri laba laga soo qaaday.
Daad bay ka soo fuuleen markaa hadda tareenka xagee ku socdeen dii?
Waxay waa markii ugu horreysay tareen dee raacaan baa la yidhi og taariikhdu way tijaabinayaan adigu.
War dundumay moodeen, dundumay moodeen oo iska ciisaada sacawanka hadda iska soo carareen. Wana markaa kurta mu ka gurin gebigooda muu jirin baan.
Beerta dhacday aad ogeyn bay waxay arkeen isagoo halkii miidaankii Jabuuti weynaaye guudka la odhan jiray la dhaafay moogta, ila tareenku istaaguu leeyahay, istaagayay meel walba ma istaagin sida baskee.
Ee. Sax. Haye.
Taas bay magaaladu oga magaaladii dhaafeen bay arkeen, ila tareenku magaalada dhinaca kale ku maraay.
Haye.
War soo naga dhaafnay, war Ciise u raacdee, waa kuwa ka booday tareenkii gam waqtaa wada noqday.
War joogso, war joogso, war joogso, war joogso, war muxuu la caymadi? War joogso, war joogso ma odhan. War xeerka Ciise muu qaban tareenka? War tareenka xeerka Ciise muu qaban?
Gawdhe
Xeerka Ciise waxa u haystaan inuu diinta Islaamka daga sarreeyo.
marka diinta ma yaqaanaan iyaga, xeer ahaan marka loo eego, xeer ahaan marka loo eego,
Xeerka Ciise waxay u yaqaanaan, xeerka Ciise waxay u yaqaanaan kitaab qoran oo la soo dejiyey da u yaqaanaan xeerka Ciise.
iminka xeer ahaan marka la eego diinta marka isaga iyo diinta Islaamka haddii isku laisku garab dhigo xeerkay qaadanaya waa for sure.
Dee xeerkooda waa noocma? Xeerkooda waxaa weeye xeerkoodu waa inay hagoogeen dumarkoodu, inay nigisaanka gaaban xidhaan, wax iyagoo iska qorteen weeye, ciyaal baa qoray.
Taas ceeb maaha, taasi waa dhaqankoodii caadiga ah weeyaan, waa dhaqankooda caadiga ah weeyaan. Laakiin diinta inay bartaan ma wanaagsan, diinta inay bartaan ma
Suldaankooda dhan maarag suldaankooda. Warta maxay yidhahdeen talo iyaguma suldaan bay yidhahdeen mise maxay yidhahdeen dee suldaankooda maxay yidhahdeen wax?
maya. Ugaas bay yidhahdeen, ugaas.
Ugaaskooda ma aragta? Waa mid yaro ciyaal oo daniga laagday oo habeenin buu iska yidhi waa siraatay uun.
Waan siraatay.
Odaygii baa ila soo hadlo, waa siraatay.
Ee.
War yaakhi ma dhaa wuu siraatay, waa runtii wuu sheege, wuu siraatay ma ka dhignaa dee wuu siraatay imika kii yaraa bay daba fadhiyaan odhan iyo ugaaska Ciise canaa ay marba madaxa cadda cana kaga shubaan.
Lagu arkay Ugaas 16 jir oo ummad hogaamiye xagga lagu arkay? Waa meesha hogaamiyaan u jiray saa
16 jir ummad hogaamiya xaggee lagu arkay caalamka?
lagu arkay Madiina oo child abuse.
Odayaal waaweyn oo jambiyada xiiran oo silisaan waaweyn sita silisaanoo iska dhigaya dee aan iska dhigaya Snoop Dogg iska dhigaya ay hararaad dee fadhiyaan.
De maxay adduunyada horumartay? 18 qofku markuu gaadho ayaa qaangaadh loo xisaabiyaa moogta, kawdhi uu xitaa guursan karaa, uu girlfriend samaysan karaa moogta, kawdhi iyagoo 18 jir bay yidhaa.
Reer Jabuutiga qaangaadhkooda wuxuu ka bilaabmaa, qaangaadhkooda reer Jabuutiga wuxuu ka bilaabmaa markuu malaggu ugu yimaado, malagu markuu yimaado nafta halkaas soo istaagtay buu tiraa: war yaakhi ma iska shaadan maaha, war yaakhi waa dhammaad maaha, yaakhi waa dhammaad, yaakhi waan shaadan, yaakhi waan shaadan.
Wallahi waa cajiib. Waxarag ma caytamane, ubaxay ma caytamana, anagu ma caytamano.
Markaasi shahaada nudri ku karaaniyo dadkan.
Intaasaa tiri bes ka dhaha bay tiri moogta, waxaragsan baa tiri bes ka dhaho, ma caytamana anagu iyo waa kaftan baa socda
Waar annagu waanu daynaynaa reer Jabuutiyow, annagu iduma caayayno. 13 nin oo reer Jabuutiya baa keligay caayayey, anoo Ilyaas Gasburca ay caayayey, hablihiina way soo caayeen. Anu nin gobaanahay, hablihiina ma caayayo, hablihiina sharaf bay ka mudan yihiin, waa walaaladay, madaxay saaran yihiin.
Ay ceeb weeyaan.
Hablihiina waa hablaha ummadda Soomaaliyeed ugu fiican, waa marwooyin, waa hooyooyin, ma caayayo, ma maagayo, caynay kama geeyaan hablihiinu, waa birmageydo dumarkiinu. Laakiin dadkan caayayo aan maagayaa waa 13-kii Ciise eelkaa dhaadheeraa ee soo daba cararaya, iswaalada gaagaaban sitay ee jaambadaa weekaa ee madmadoowaa la mooday gebigooda wadda in la saloolay la gubo, inaad cadaabta dhan ka soo xagaabaxdeen baa la moodaa.
Afkii maxay waxay Soomaalida waxay ku Soomaalida waxay ku mahmaa dhegeyso,
Yar iyo weyn Ciise waa laydin moodaa cadaabta dana ka soo xagaabaxdeen gebigiinuba.
nin baa inta la caayey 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 loo kala tiriyey baa ragga maxaad u caayi weyday, iska celi weyday moogti. Inta qoslay buu yidhi: dameeraad dhuus, dameeraad saaran tahay dhuusays maxay ku yeeli buu yidhi, dameeraad saaran tahay dhuusays maxay ku yeeli.
Haa.
Daad miris waxaan uga wadaa imika niman baa ku soo caayaya oo iska kaa dabagelaya, 13 isku soo kaxaystay. Niman way og yihiin inaad ka samcad weyn tahay, kana dhul weyn tahay, kana laandheeraysan tahay, ka hanti badan tahay, ka awood badan tahay, gawdhi marka maxaa waa iska masaakiin weyn.
Haa, waa iska masaakiin, waa iska masaakiin, waa iska masaakiin, waa iska masaakiin wey, waa iska masaakiin. Reer Jabuutiga oo cashar intaas hadda idinku filan. Annagu dib idinka soo maagi mayno baraha bulshada, dib idin soo aflagaadeyn mayno mar dambe. Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan iyo duriyadda mar dambe haddaad soo aflagaadaysiin, intana weliba waa kaftan caadiya, caadi idima taataaban, caadi baan naasaa idinka qaraacayaa, caadi baan naasaa idinka qaraacayaa, caadi baan hadduu Alla idinka leeyahay idin waraysanayaa, macaankaan idinku kicinayaa, gaas baan idinku kicinayaa.
Cadal waa baska dabis.
Reer Jabuuti weligii lama arag reer Jabuuti dila, macaan baa dila, wadna xanuun baa dila, kulayl kaa lahaya, kanaacadaa cunta, mujaahid male. Mujaahidkooda ugu weyn waa ninka kanaacada cunto. Ninka kanaacada cuntay waa mujaahid weyn, kanaaca cuntay. Ismaaciil Cumar Geelle leerhka aan ku qaaligareeyey. Imise mujaahid bay leeyihiin kanaacada cunto oo dhintay?
Wallahi billah, 40 sannadood ba dhaqaale adduunka ku socda, 40 sannadood bay wax walba helaya, 40 sannadood bay xornimo iyo calan haystaan, baasaboorkooda la aqoonsan bay haddana waa ku qoobada mursada.
Daakan Ismaaciil candhaweyn hadda ku nikinaya lacagtiiba. Ismaaciil Cumar Geele iyo faamiligiisa hadda ku nikinaya hadda lacagtiiba.
La xawla walaa quwwata.
War aad iyo aad baan idiin salaaminaa. Barnaamijku waa gabagabo, barnaamijku waa gabagabo. Reer Jabuuti annagu ma caayayno.
Armee cafkii saamax aniga.
Caayada anigu waxaan u aqaanaa marka hooyada la caayo, aabbaha la caayo, aad tiraahdiin hebel waa khaniis. Aniga waxaad ku tirahdaan waa khaniis, anigu iduma odhanayo khaniis.
Qoomuluud idinkuma tilmaamayo, idima maagayo, laakiin af Soomaali baan ugu leeyahay. Idinku waxaad ka taqaaneen Soomaaliga beydee, beydee baad dee Soomaaliga aan u taqaanaan. Anigu laakiin caadi af Soomaali caadiyan anigu idinku maagayo.
Armee waxba
Af Soomaali caadiyan anigu idinku maagayaa. Hablihiinu sharaf bay mudan yihiin, hablihiinu madaxay noo saaran yihiin, hablihiina soo daayaan caayaan haddaba annaga ana maagaan. Laakiin hablihiina soo astura, hablihiina soo astura, waa hablihiina jalaabiib soo xidhadhaa, jalaabiib shafkana soo qariya naasaha soo qabanaysa joojiya, waa ceeb walaalayaal.
Oo kuwii hore baaba'ee kuwa dambe soo kacaya una wax ka bedelaan kuwii hore baaba'aya waa
Kuwa dambe soo kacaya una dadka haddaad soo cayaysiin naasaa soo qariya, naaso waxaaraan dadka in la hor keeno. Midda kale mid yar baan arkayo aniga caayaysay oo mid yaroo caayaysay oo reer Jabuuti aan arkayay. Walaalo daasadaa kugu yaalaa soo jeesadooda aad bay u fiican yihiin, laakiin walaal naga astur, walaal naga astur.
Kada kada kada.
Daasada qurux badan baa kugu yaala oo caana kostaa soo jeesa fiican bay lahaayeen, laakiin walaal astur, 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 walaal astur, walaalo astur, walaalo waa la dhimanayaa, waa la dhimanaya walaalo, timahaagana walaal astur. Aad baan idin salaamaynaa. Ciisow, Ciisow, aad baan idin salaamayaa. Ciisow, cayda joojiya, Cayda joojiya, cayda joojiya.
Waynu kaftamana.
Dad cayda joojin weydiin, Somaliland dayn weydiin, cashar caadiya laydin dhigi doonaa, caadi baa laydin maagi doonaa, caadi baa laydin caayay.
Ama imika laydin
Iminka laydinma caayin, iminka waa laydin yara toosiyo.
Door qaar baas waxay doonaan soo qoraya, ka ficil qaado, ka ficil qaado.
Waxay doonaan iska soo qoraan, waxay doonaan iska soo qoraan. Aad iyo aad baan idin salaamaya guddoomiye, aadna aad iyo aad baan idinku salaamaya engineer.
Aad xayaa ka laabtay, aad baan kaaga qaada.
Yaay, habeen fiican.
Haya, xayaa ka.
Hey. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa waryaha Ciisow. Ciisow, hadday idinka xeerkiina Ciise ku jiraan in hablaha la caayo, annaga daba xeerka durriyaddu, xeerka haldurriya kuma jirto in dumarka la caayo. Hablihiina ma caayino, hooyooyinkiin ma maagayno. Xeerkii Ciise aa sheegaysiin hadduu idin qaban waayo hablaha aad caayaysiin oo xeerka Ciise aad u taqaanin da hablaha hadda in la caayo oo diinta Islaamka da ku sharaf badan yahay, annagu hablaha ma caayino. Habluhu madaxay noo saaran yihiin, waa islaamaha iska dawaqay, layfa iska soo galaan, ana ku nafisaan, Soomaaligayna ku baranayaan, Soomaaligayna ku baranayaan. Waa hablo walaaladayo Soomaaliga da nagu baranaya, maagi mayno, waanu soo dhaweynaynaa, Soomaaligaanu baraynaa. Wixii ay ku qaldan yihiin xorna walaalayo, balse yara asturo oonu soo dhawaada. Kaftan saasaa loo bartaa. Idinka macaankii baan idinku kiciyey, keligay baa idinla hadlaya. Macaankii baan idinku kiciyey, waad xanaaqdeen, dhiikar baa idin dishay gebigiinaba. Dareer Jabuuti oo anaa isoo wada xaydinaysaa rabtaan dina isoo jawaabtiin, laakiin af Soomaaliga soo barta. Dadka marigu jawaabanaysiin hooyada lama caayo, hooyada waa dhaqan ceeba, hooyada waa ta idin dhashay, hooyooyin weligiina caayina, hooyo lama caayo, hablaha lama maago. Haddaad rag maagaysiin, ragga sidiisa loo maagaa, loo caaya. Aad iyo aad baan islaamaya, habeen fiican, habeenku hadinu macaanaado da boqortooyo. One love. Reer Jabuutiga dhaqankooda wakaa sidaa u barta, u gaadhsiiya reer Jabuutiga meel kastoo ay joogaan. Habeen fiican dhammaantiin.